Bilowga taxaanehna waxaa ooda looga qaadayaa gabar lagu magacaabo Shishi oo weliba baabuur saaran ayaa darawalka ka codsanaysa inuu baabuurka dhaqaajiyo, kadib markii ay ka shakisay inuu qof gadaal soo bursanayo, ninkanna baabuurka xawaaraha kugu rogo. Nasiib darase, baabuurkii markii uu dhaqaajiyey ayaa baabuur kale kasoo horbaxaya, kadibna kantaroolka ku lumiya, ninkiina baabuurkii biyaha afka ciidda u geliyo. Atirishadoo baabuurka dhex saarneedna biyihii ha kugu dhex dhacdo. Isla markiina waxaa imaanaya nin lagu magacaabo Luujin, waxa uuna isku soo tuurayaa biyaha si uu Shiishi biyaha uga soo badbaadiyo. Inkastoo Shiishi dhagax meesha yiilay madaxa ku qaadato, ugu dambeyn waa uu ku guulaystay. Atirishada ayuuna meeshii ka soo saaray. Goortii uu kasoo saarana waxaan arkaynaa atirishada oo markani kasoo toosaysa iyadoo isbitaalka jiifta. Goortiisa indhaha ay soo kala qaada, kadibna aabaheed oo dhinaceeda taagan iyo waxay leedahay, "Saaxiib yaa noo aheyd?" Aabbihii oo yaabanaya dhakhtarka la hadlaya, kadibna dhakhtarkii waxa uu leeyahay, qaybta maskaxda memory-ga ayay lumisay. Aabbihii oo la yaabanaya waxa imaanaya mid waardiya, kadibna wuxuu leeyahay, darawalkii ayaan soo qabanay. Aabbihii oo ku caraysanna kadib meeshii ha kaaga soo tago, darawalkii dhinaciisana ha kuu saado, kadibna qoorta ha ka qabtee biyo madaxa u geliya, hana yidhaahdo, "Ciyaal suqiyo, maxaa gabadhiisi aan ugu samaysay?" Darawalkiina kulaha, ayada ayaa iga codsata baabuurka inaan xawaareeyo, amarkeeda ayaana ku shaqaynaya, marka mudana iskaga cafi. Aabbihii oo caraysan ayaa isla markiiba waardiye u dhiibaa, kadibna wuxuu leeyahay, kan meesha ka kaxeey. Waxaan ogaanaynaa waardiyahan in lagu magacaabo Luujin oo ah ninkii atirisha badbaadinayay. Isla markiina isaga ayaa waxaa looga dhigayaa waardiyaha qaaska ee mar walba atirishada waardiyey doonaa. Atirishada goortii ay soo fiicnaatana ha bilowda bugaagta inay ku fafiriso. Dhan kale, atirishada aabeed waxa uu go'aansaday inuu u baxo arrimo ganacsi, wuxuuna Luujiin kala dardaarmay inuu atirishada ilaaliyo. Kadibna aabbihii waa uu sii daayey. Goortii aabbihii u baxana, mid ka mid a shaqaalihii ayaa Luuji u yimid, wuxuuna u sheegay inay atirishada meesha joogin. Ninkaana ha kuu naxeen, qolkeeda kuu soo aada, kadibna ha kaaga waayo. Musqusha ayuuna toos u aaday, kadibna wuxuu arkay fuustadii ama hantii lagu qubaysanaya waxaa tinu qaatee oo dhiiga. Ninkaana wuxuu arkay atirishada meesha ku jirta. Isla markiina meeshii ha kaaga soo saara dhar yar oo meesha u yiilna ha isku xirxirto. Goortii atirishada dharkii ayna gashatay iyadoo siidhi ay rabta ayuu isla markiiba qabanayaa. Atirishadoo ninkan la yaaban caday meeshii la qabata ninkan si ay ugu muddo. Luujin oo ahaa nin tababarnaana isla markii labada gacmeed iska qabta, hana yidhaahdo, malaadirkan aad doonaysa inaa wax ku mudid. Kadibna labada gacmood ayuu ka xidhay, waxa uuna yidhi, ku ogolaan maayo naftaada inaad waxyeello u geysatid. Atirishada oo ninkii indhaha ku haysa kadib xasuus ha ku gasho, hana ku ogaata ninka inuu yahay markii biyaha ay ku dhacday shilka ay gashay ninkii badbaadiyey inuu yahay saaxiibkeenna. Isla markii ha kuusoo dafa atirishadii qolkeeda jiifka ha kuu keeno.
Wargelin muhiima: waxaynu ku haynaa fursad ganacsi oo dahabi ah. Ma ku nooshahay Yurub, USA iyo Canada? Ma ku daasay shaqada xamaalinimada? Sidoo kale ma joogtaa Soomaaliya oo ma tahay shaqa la'aan? Waxaynu ku haynaa fursad lacago badan kaga samayn karto adigoo gurigaaga joogo, isticmaalayana awoodda internetka. Shirkadda Forever Living kusoo biir oo hel taageerad manager Ubax oo ah qofka koowaad oo Soomaaliya oo abaalmarin ka helay shirkaddan. Fadlan ogow, diiwaangelintu maaha wax lacag ah. Ku darso khibrad iyo aqoona toona lagaagama baahna. Manager Ubax ayaa ku siin doonto tababarkii aqoonta u baahan tahay. La xiriir WhatsAppka shashada kaaga muuqda.
Kadibna waxay leedahay, war gacmaha naga far, lugooye lug laf lagaasiyo kuma dhigi kariye, nafteedana ba doonaya inaa waxyeeleeye. Luunjinna ha ku aqbala, kadibna gacmihi ha ka furfuro, hana u sheegay inuu yahay waardiyaheeda khaaska, mar walba dhinaceedana taagnaa doono. Subaxigii markii la gaarana saaxiibada banaanka kugu soo baxdo, midkii wariye ah bilaabo sawir inuu kaaga qaado, laakiin isla markii waxaa ku imaanaya ninkii Luunjiin ahay, kadibna dalladii yaroo afkeeda xabad ka soo baxaya ninkii kaamiradiisa ha uga dhufto. Shaqaala yeelno diray inay soo qabtaan. Shiishi oo la yaaban waxa meesha ka socda ayaa isla markiiba waxa imaanaysa maamulaheeda Yaan, kadibna waxay leedahay, ninkan waxaan soo ogaanay xogtiisa inuu ka socdo shirkad kale ouna doonayo inuu ku basaaso. Waardi ayayna la hadlaysaa, waxayna leedahay, ninkan qabay meesha ka kaxay. Isla markiina isagana qoorta ha kaaga qabtay, hana yidhaahdo, mar dambe haddaan meeshaan kugu arko naftaada waa nacday. Isagana meeshii firdiga ha kaaga dhaho. Sidaasoo kale Mrs Yan waxay atirishada ku tiri, dhegeyso walaalay, maanta waxaa leedahay masrax furan inaad barnaamij kusoo bandhigto, ogow meesha inaa iska xaadirisid. Kadibna waxay leedahay, meeshaas uma socdo, laakiin waxay leedahay, waad ku qasban tahay. Kadibna waardiyada kusoo jeesata, hana tiraada, weli ay dhegeyso, meeshaas ma aadi karaa? Luujinna asagoo isdhawan wuxuu leeyahay, maxaa aniga galay? Do whatever you want. Shiishi oo yaabanaya markaas waxay leedahay, okay, adigu may raacaysaa? Luujinna isagoo isdhabinayo waxa uu leeyahay, yeah, of course, because this is my job, macnaha tan shaqadeeda camal waa no af Ingiriiska ugu qaata. Kadibna Shiishi waxay leedahay, okay, diyaar ayaan ahay, maantana waa ka qayb galayaa masrax furan, diyaar ayaan u ahay inaan barnaamijkayga kusoo bandhigo. Muuqaalkeena xigana waxaan arkaynaa tirishada oo joogta masraxa furan, halkaana doonaysa inay barnaamijkeeda kusoo bandhigato. Kadibna waxaa noo soo muuqanaysa middo lagu magacaabo Manyu. Ka hor intaysa soo gaarnaa tirishada, ha umaada ninkii waardiyahana yidhahdo, walaalay, taxadar nafsaka, xabadan waa khatar badan tahay. Kadibna ka aqbasha Manyu. Markii imaadana tirishada ha salaanto, kadibna waxay leedahay, guul ayaan kuu rajaynayaa. Tirishadan iyadana jawaab siinayay meeshay ka dhaqaaqday, kadibna waxay sii wadatay tababarkeeda.
Lujin ha bilaaba atirishada inuu quruxriyo si ay iyada u noqoto xabado soo jiidasho leh markay masraxa heesteeda kusoo bandhigayso. Iyadana way u mahadcelinaysaa garab istaagga uu sameeyey. Goortii Manyu ay barnaamijkeeda u dhamaystay, waxaa la gaaray xilligii atirishada ay soo bandhigi lahayd barnaamijkeeda. Kadibna masraxa ha kuu fusho. Nasiib darase, goortii heesi rabtay microfonka ha kuu shaqay waayo. Kadibna geesaha fiiriso, sidaas oo kale maamuladeeda hala yaabto waxa meesha ka socda. Iyadana waxaasi kumaysan niyadjabina. Kadibna meesha ha kugu istaagto, cayaar waaliyaha kugu soo bandhigto, dadkii idil hala dhacaan. Nasiib darase, intii heestii waday kadibna leerkiisi lama filaana meeshii masraxa mugdi ha u noqoto. Tooriyo oo shakiyey isla markiiba atirishada isku aadiyo, waxa iyada loo wadana isagii ha ku dhaco. Goortii atirishada ay xabadkiisaan u taabatana, hana ogaata gacanteeda wada dhiiga, hana dareenta ninkani dhaawac weyn inuu soo gaaray. Kadibna aad ha uga murugooto. Waxa uuna leeyahay: "Iska daa waxaasi, dhegayso, masraxada dib ugu laabay, heestaadana soo bandhig." Kadibna iyada waxa ay bilaabaysaa inay heesteeda dib usii wado, iyadoo meeshaasi dhaansi waaliya kusoo dhigaysa. Dadkii daawanayana aad bay ula dhacayaan. Goortii atirishadii barnaamijkii soo dhammaysana, habeenkii guriga isaga soo laabato. Subaxiigay aan aragna atirishada weli ka fekeraysa soo ninkaas xalay garabkeeda u taagnaay. Atirishadana kulaha: "Waraa, ninka nin caadi maahan." Isla markiina balakoonka dhinaciisa kuu soo aado, hana aragta ninkii iyo Luujina halkan ay tababar ku siinaya waardiyaasha kale, kuna jira wow wow, bidix midig ku jira macnaha. Isla markiina waa ay la dhacaysaa, waxayna leedahay: "Waxaanoo kale lagama sabi karee, halka muuqaal aan ka duubto." Hana bilowda muuqaal yar inay kaaga duubato, weliba isaga keligiisa kugu soo adee. Kadibna zoom ha kugu samayso. Habeenkiina waxaan arkaynaa Luujin oo jooga maqaayada saaxiibkiis. Kadibna showgii ha ku daawada atirishada xalay ay soo bandhigtay, weliba isagoo aad ula dhacsanay. Kadibna kiisa maqaayada jooga kulaha: "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, maxaa gabadha sidaan ugu daawanaysaa? Waa ogtahay sidaad u raadi jirtay." Luujinna isagoo isdhibin kulaha: "Saaxiib, shishidan way isbedeshay kadib markii xasuusteeda ay lumisay, sidaan u malaynayna waa ay ka duwanta," kulaha. Kadibna wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Balse aan sheekadan wax yar u fahna, gadaal noo celi. Waxaan baranaynaa ninkan Lujina magaciisa saxda inuu yahay Guwan. Isla markii wuxuu soo aadayaa dhanka isbitaalka. Waxaan loo sheegayaa aabihiisa inuu xaalad halisa ku jiro, wuxuuna dhakhtarka u sheegayaa furahan inuu jeebkiisa uu kasoo bixiyey. Isla markiina ninkan furidafa kuusoo yiraahdo, hana imaado dhankaas iyo gurigiisa. Isla markiina waxa uu bilaabayaa gurigii, weliba qaanad guriga inuu furo. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay wax dhan qaldan yihiin, wuxuuna soo aadayaa aabihiis qolkii secretka u lahay. Goortuu gudaha soo galana, ha arko atirishada oo sawirada meeshan ay ku dhooban yihiin. Kadibna ha yidhahdo: "Atirishada ayaa wax walba sababweed iyo aabbahay inuu maanta xaaladaani galo." Si uu atirishada uga aarsadana, waxa uu soo aadaya nin saaxiibkiisa. Sigaas darteedna wuxuu usoo apply garanayaa shaqadani waardinimada, inuu atirishada waardiyeeyo. Ugu dambeynna waa uu ku guulaysanayaa. Hadda noo socel waqti xaadirkan. Waxaa markalna la barayaa mid kaloo lagu magacaabo Dan. Ha ku fiirsado masraxii atirishada ay kusoo bandhigaysa, hana yidhaahdo: "Yaa, tan waaba saaxiibadii Anyu." Kadibna Instagramkeeda hana baara, hana ogaado magacii Shiishi inay la baxday. Ninkana kulaha: "Atirishada camal leh, maxay magaceeda isaga bedeshay?" Sababta ah waxaan ogaanaynaa ninkan saaxiibo hore inay atirishada ahaa jireen. Kadibna isagoo baaritaankeeda ku haya, hana ku ogaado maamulaheeda lambarkeeda, halkaas ha kaaga helo. Horta lambarkeelana kuu waca, hana yidhaahdo: "Maamul, waxaan saaxiibanahay atirishada, marka ma la hadli karaa?" Iyadana waxay u malaysaa midkoo ciyaal suuqa oo marka fududeynaya, mobilkiina ha ku damiso. Kadibna waxaan arkaynaa atirishada oo meeshan ninkii waardiyaha la joogo. Midkoo cunto wada jag atirishada ha siiyo. Isla markiina waardiyihii Luunjinahay ha qabta atirishada, iyadana aad bay ugu farxaysaa. Kadibna waxaan arkaynaa inay u mahadcelinaysa. Waxay leedahay: "Waa mahadsan tahay." Waxayna leedahay: "Hadda waxaan doonayaa cabitaan inaan cabo." Isagana isma dhibaaye, cabitaan koob ha ugu soo shubadha, kadibna agteeda ha usoo dhigo, cabitaankiina qararaca kaaga siiso. Goortii cabitaankii isku dadashana, ayadana alaalixa kuu noqoto. Maamuladeedii oo meesha joogta hana aragtaa tirishada isbedeshay. Kadibna ninkii waardiyaha kuu soo qaado, qolkeedana ha kuu geeyo, sariirteedana ha kuu korturo. Kadibna waxaan arkaynaa atirishada ninkii dhinaca kale isku hagajisa. Kadibna waxay leedahay: "Saaxiib, waxaan doonayaa dhaawacii kusoo gaar inaan arko." Iyadoo isla markiina bilaabaysa shaarkiisa inuu ku furfuro, iyadana gacanteeda ayuu iska qabanayaa. Kadibna waxay leedahay: "Saaxiib, daa xaqiiqada aan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay inaan adiga ku jeclahay, weliba jaceyl dhab ayaana ku qaada," kulaha atirishadii. Luujina markuu ku maqlo "waan ku jeclaha," ku yaaba indhanaha ka soo haraan. Kadibna isagoo markay atirishadii seexato meeshii ha kaaga soo dhaqaaqo, laakiin intaysa dhaqanin gadaal ha uga timaado. Kadibna ninkii haba kuu siiso, hana tirada: "Saaxiibu, jaceylkay ma ay aqbashay, si xad dhaaf ayaan ku jeclahay." Kadibna labadoodii meeshii romantic waaliya shumisa ka dhaco. Aan ogaana atirishada maanta dhan riyo inay ku jirtay. Iyadana waxay leedahay: "What a best dream I have ever seen in my life," laha macnaha. Kadib hurdadii marka kasoo badana, waxaan arkaynaa waardiye iyo midda koogalo cunto wada meeshaa timaada. Iyadana hurdadii ha ku laabataana tiraahdo: "Maya, maya, anigu waa hurdaa sax, meel gabiga siiyano." Kadibna waxaa leeyahay: "Macquul maahan, la soco, maanta waxaan leedahay inaad la kulmi doontid directorka muusikada, marka waa inaa isdiyaarisaa," kulaha. Saaxiibteena atirishada hurdadii ha kaaga soo booda. Isla markii waxay leedahay: "I'm ready." Dhan kale waxaan arkaynaa midkii lagu magacaabaya Daan ha yimaado guriga atirishada. Kadibna atirishadii halkani maraysa ha kula kulmay, hana yidhahdo: "Atirisha, maxaa kugu dhacay? Ma hilmaanta magaciina waa iska bedeshay camale." Laakiin isla markii waardiyii meesha imaada, ninkan isla markiiba gacmaha kaaga xiriira, atirishadina meesha kaaga tagto. Kadibna wuxuu bilaabayaa ninkan uu ku jeesto, wuxuu leeyahay: "Daano, yaa noed, xaggeen naga soo salaantay?"
Danna isagoo isdhibin kulaha oo saaxiibo, mid aan kuu sheego, gabadhan saaxiibo hore ayaanaa jirnay, isku xaafad ayaana ku noolaa jirna, xaafadeeda hore ayayna kasoo guurtay. Teeda kale aan kugu daray, magaceeda saxda Shishiin maahana, waa Anyu. Lunjina kulaha, maxaan ku cadday kartaa? Kadibna wuxuu leeyahay, haddaad u baahanta waa inaad imaataa xaafadaasi, halkaas ayaana wax walba ka ogaanaysaa, dadku idilna ay kuu sheegi doonaan. Kadibna wuxuu leeyahay, saxaawo, xiriirkaadii kaala dhexeey maxay tahay? Lunjina kulaha, aniga waardiyada khaaska ayaana waan waardiyayaa. O wuxuu leeyahay, waardiye caanaa tahay. Kadibna kusoo jeestay, isla markiina ninkan ku qabtay ninkii dhulka kugu dhufto. Waxaan ogaanaynaa inuu leeyahay, saxaawo, meeshani ka fogow, haddii kale wixii kugu dhaca adiga ayaa isku dhigay. Kadibna ninkan baabuurkii gudaha kugu galay, malaay yaroo gasac u egna kaaga soo saaro, hana yidhahdo, bahashan farta ka saar, way aqoonsan doontaa. Kadibna waxa uu leeyahay, okay, diyaar waaye, hadiyadahaan isagoo uga dhigaya. Atirishadana goortii ay shirka usoo dhamaatay, kadibna hadiyadii ha aragto, hana bilowdo inay fiiriso, weliba malaaygiina ha kuusoo carfiso. Kadibna waxay leedahay, "I'm not fan of this tuna," kulaha macnaha kama helin camalna. Kadibna waxay leedahay, waxaan meesha haliiga tuuro. Ninkii Luujinna ha ku xaqiirsado inuu ninkii saaxiibkiisa hadalkiisa sax yahay. Habeenkaygana waxaan arkaynaa atirishada gurigana joogta, kadibna goos xanuun ha dareento, macnaha way baqaan gaarta umalaya. Midoo shaqaalana kugu timaadaana tiraahdo, atirish, horaa lagu yiri waxyaabaha macmacaanka isku cunin, adigana hadda nacnaa cunaysaa see camal ehe. Kadibna waxay leedahay, aniga xanuunkan uma adkaysan karay, hadda waxaan aadayaa dhankaas iyo dhakhtarka ilkaha. Habeenkiina iyadoo dhudhuumanaysa meeshii ha kaaga soo dhumato, weliba face mask afka kugu soo xidhatay. Kadibna dhakhtarkii gudaha usoo gasho. Waxaan ogaanaynaa sidaas oo kale waardiye inuu sakaarin oo meel walba uu daba socdo, banaankan uu ku sugayey. Hortii ay barnaamijkeeda soo dhamaysatana banaanka ha usoo baxdo, hana aragto ninkii oo banaanka taagan oo ka waardiyanaya, hana kusoo jeesto. Waxay leedahay, walaal oday, meel walba usoo maxaad iga daba doonaysaa? Kadibna wuxuu leeyahay, "This is my job," annaha shaqadeeda waa inaan wax walba sameeyo, ku waardiyeeyo, dhaawacna aan kaa ilaaliyo. Kadibna meesha ka soo kaxeeyay. Habeenkiina waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkeena oo gurigiisa kusoo laabtay, weliba qolkii sirta ee aabihiisa, hana bilaabo sawiradii mar kale inuu ku eego, hana is yidhaahdo, wari waxaan u malaynayaa midko kaloo atirishad u eg ayaa jirta. Subaxigii markii la gaarana waxaan ku arkaynaa atirishada oo ninkii Daana warqad yar u dhiibaysa. Kadibna ha qabtee warqadii, ha kuu furo, nambarkeedana ha ku qornaado. Isla markii uu wacana waxa ay leedahay, walaal, waxaan doonaya inay xaafadii qadi. Kadibna wuu ka aqbalayaa. Atirishada waxaan arkaynaa hadda isdiyaarinaysa oo face mask soo xirato, isdiyaarinaysa, kadibna ha kuusoo dhumato, iyadoo dhudhumanaysana ninkii waardiyaha ku dhacdo. Kadibna waxa ay leedahay, waxaan aadaynaa masraxina kaxay. Kadibna directorka ku aado, waxayna bilaabaysaa si ay meeshan uga dhumaleed inay falkeeda gasho. Waxayna leedahay, walaalow, hadda madax xanuun ayaan dareemayaa. Ninkaana kulaha, waaba hayaa daawadii, haka degdegin, si emergency lacala hadday wax qaldamaan. Kadibna waxay leedahay, war waxaan ku jiraa xaaladii kale oo dumarka la yaqiinay. Kadibna wuxuu leeyahay, xitaa daawadeeda waatan, ha degdegin. Atirashadana waa ay la yaabaysaa ninkan. Haddana waxay leedahay, waxaan doonayaa inaan isticmaalo dhankaas iyo suuliga ee ma geli karaa? Kadibna ha kuu soo gasho, ninka waardiyaha banaanka kuugu sugo. Wax yar kadibna gabar meesha kaaga soo baxda. Kadib nin meesha taagan ha kuu foodaysa, islamarkiina ha u maleeya ninkan waardiyaha inuu yahay, hana bilaabo inuu la dagaalamo. Waxaan ogaanaynaa atirishada inay qorshaheeda eed markaana ay doonayso inay dhumato, meeshiina firtiga kaga soo tiraan soo fakatay. Daan oo banaanka ku sugayay soo raacaysaa. Daanna wuxuu leeyahay, maanta waxaan kusoo barayaa xaafadaada idil, waana kusoo wareegi doontaa. Safar dheer oo ay soo jabeexaan, ugu dambeyn waxay soo gaareen xaafadii. Dhanka kale, Master Zoo oo ah atirishada aabaheed guriga markuu yimaado atirishada ka waayo. Isla markii uu soo wacana waxay u sheegaysaa inay xeebta joogto ee muuqaal samaynayso. Kadibna wuxuu weydiinayaa Lunjo, iyadoo ka walwalaysana. Isla markiiba Lunjo imaado, mobilkan ha ka qabtaana yidhaahdo, waxay joogtaa xeebta, muuqaal ayayna duubaysaa. Isla markiina mobilka dafa ka tiraahdo, waxayna leedahay, hab macaan, hadda seef ahaya, waa ku salaamayaa. Goortay mobilka jartana waxay la hadlaysaa Daan. Kadibna waa uu soo kaxaynaya, wuxuuna keenaya doon badda dhex taalla, weliba qol ku dhex yaala. Wuxuuna leeyahay, walaalay, qolkaadii waa kan. Iyadana markii qolkii ay soo gasho waxay ogaanaysaa qolkan inuusan ku cusbayn. Sidaasoo kale Daan waxa uu leeyahay, qolkan waa qolkii adiga iyo hooyada ku noolaa jirteen. Kadibna banaanka uu iga soo baxaya, waxa uuna leeyahay, gabadhan aniga hore saaxiibaan u haajirnay, laakiin dhibaatada imaata waxay tahay gabadhan markay intay ka guureenayay wax walba isbedeleen. Kadibna atirishada ayaa banaanka usoo baxaysa, waxayna leedahay, ugu dambeyntii waxaan xaqiiqsaday ninkan hadalkiisa, waxaa magaciigu saxdana uu yahay Anyu. Kadibna Daan iyo ayada hab ayay halkaas ku siinaya, wuxuu leeyahay, hadda kadib magacaas ayaan kuugu yeerayaa. Sidaasoo kale atirishada waxay leedahay, waa inaan xaqiiqda u sheegaa Master Zoo inaan ahayn gabadhiisa. Laakiin Lunjo ayaa wuxuu leeyahay, maya, lagama yaabo, hana u sheegin, sababta wuxuu ku malayaa gabadhiisa dhabta. Inta gabadhiisa laga helayana waa inaad sidaas ka dhigtaa. Ugu dambeynna way aqbalaysaa, waxayna leedahay, okay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Master Zoo oo imaanaya xeebta, weliba gabadhiisa halkaas kusoo booqanaya. Kadibna waxa uu la hadlayaa Dan oo iska dhigaya shootingkii. Wuxuu leeyahay, iigu waran, meeqa maalin ayuu inta ku qaadan doonaa shootingkiina? Kadibna wuxuu leeyahay, muuqaal samaynteena waxaa laga yaabaa inay ilaa berri gaarto. Markaasuu leeyahay, macquul maahan, gabadheyda waxaan doonayaa inaan kaxisto. Laakiin Dan arrinkaas uu kasoo jeesanaya, wuxuu leeyahay, waa inaan arrinkaani samaynaa. Sidaasoo kale waxaa la hadlaysaa tirashada abeed, waxayna leedahay, ab macaan, waa ku barya, igu qaado. Markaasuu leeyahay, okay, dhib ma leh.
Laakiin wuxuu ku xirayaa shardi, taasoo ah inuu gabadhiisa caawa waqti isla soo qaataan, isla soo casheeyaan. Ugu dambeynna way aqbalaysaa. Kadibna waa ay soo baxayaan, xeebta ayayna kusoo soconayaan iyagoo xeebta isaga dalxiisaya. Maamo waayeel ayaa meesha soo maraysaa. Kadibna waxay arkaysaa atriishada, waxay leedahay, "Haa, gabadhan Anyu ahaa." Isla markiina odaygan waa ula yaaba, wuxuu leeyahay, "War gabadheedii Anyu lama yidhaahda, Shiishi ayaa la dhahaa." Kadibna maamadii way sii qaylinaysaa, odaygiina ah ku xanaaqa maamadii. Isla markiina Linju maamada si aysan arrinka u fashilin ayuu meeshii ka kaxaynayaa. Dhan kale, hadalkan maamada uu sheegaya aad buu aabihii uga naxayaa. Isla markiina waxa uu bilaabayaa gabadhiisa inuu isku duubo, iyadana ma dareensiinaysa inaysan gabadhiisa ahayn. Ugu dambeyn cashadii markay soo dhammaysteenna, odaygu waxa uu go'aansaday inuu shaqadiis dib ugu laabto, wuxuuna leeyahay Linju, "Gabadheeda si fiican uga taxadir." Kadibna waa uu baxayaa. Goortii uu baxana, Linju iyo weliba atirishada waxay soo aadayaan suuqa xaafadda, meel ayay istaagayaan. Kadibna wuxuu leeyahay, "Walaale, waxaan ku weydiinayaa, ama qalliin wejigaada ku samaysay?" Kadibna waxay leedahay, "Waraa, maxaa kaa qaldan saxawo? Dhohan dhohana maa tahay? Wara wejigay taabo." Kadibna waa uu taabanaya, wuxuu leeyahay, "Wallahi wejigaada sax waaye, wax qalan maadna marin." Kadibna meeshii ay kasoo tegayaan. Iyadoo meesha dhex maraysa waxay arkaysaa meel yar oo katiina lagu gadayo. Kadibna waa ay kaalaysaa, waa ayna gadanaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa in qof ayada uu daba socdo. Goortay gadaal eegtana waa ay weynaysaa. Goortii ay tirashada barnaamijka dhamaysatana, waxay dib ugu soo laabanaysaa doontii. Habeenka iyadoo baaritaan ku jirta waxay arkaysaa mobile meel ku jiray. Goortii mobilka ay furtana, fariin ayaa saarneed. Fariintaasna waxay dhehaysay, "Gabadhaydii waa inaad la joogta Mr. Su, halkaasna ha kasoo tegin." Kadibna waa ay la yaabaysaa. Subaxigana waxaa la gaarayaa xilligii ayada muuqaalka laga duubi lahay, laakiin mar kale fariintii ayay fiirisay. Kadibna waxay hooyada fariin u diraysaa iyadoo dhahaysa, "Hooy macan, halka joogta? Aad baan kugu xiisaye." Laakiin iyada loo soo jawaabi maayo. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa xilligii muuqaalka iyada laga duubayey. Directorkii muuqaalka duubaya wuxuu leeyahay, "Walaalay, waxay tahay macna adiga dhan faxfax lagaama dareemaye." Wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo. Linju uu meesha taagnaya isla markiiba waxuu leeyahay, "Hadalka afkaada ka soo baxa waa inaad ka taxadirtaa, walaalkayow." Directorkiina kulaha, "Walaalow, gabadhaan shaxshax maane, maxaan ku samaynaa?" Wuxuu leeyahay, "Ma intaas oo keliya? Ha ka cabsan, aniga ayaa hadda atrishada caawinaya." Labadan waxay bilaabayaan inay halkaasi ku sameeyaan muuqaal waaliya. Weliba waxay bilaabayaan inay halkaasi romantic ku jilaan, weliba romantic inaba caadi yahayn, ilaa directorka uu yaabo. Kadibna wuxuu leeyahay, "Cut, cut, mur muuqaalka jooji, bismillah, waxaan lama dulqaadan kare." Habeenkiina halkan ayuu ku caweynayaan. Atrishada halkan ay ku caweynaysa hooyada usoo muuqato. Iyadoo hooyad fiirinaysana waxaa la hadlaya Linku. Kadib markii asaga ay fiirisay, hooyadid mar kale soo fiirinaysa, wayna weynaysaa, waxayna bilaabaysaa hooyada inay goobto. Ninkii waardiyaha isla markiiba hawaaya atrishada, kadibna soo ordahana u yimaado maamuladii Yaan. Wuxuuna leeyahay, "Atrishada maaragta?" Kadibna waxay leedahay, "Waa ay baxday." Isla markiina wuxuu sodaya dhankaasi doonta, wuxuuna arkayaa atrishada halkani joogto. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhaca?" Waxayna leedahay, "Maxay hooyada iga tagtay?" Wuxuuna bilaabayaa inuu qalbigu dejiyo. Subaxiga markii la gaarana, atrishadii weliba Lunjina u socda meeshii muuqaal duubista, gabar aan noqon meel ay ka timid ayaa cabitaan dhici usoo daadinaysa. Isla markiina dalladii wata ayuu dhigayaa, waardiyaashii ayaana qabanaya. Laakiin haweeneyd waxay bilaabaysaa inay saxaafadda isugu yeerto. Yaan oo dareentay inay xaaladdu wacnayn ayaa isla markii meesha kasoo gaaraysa, saxaafaddana kala cerinaysa, arrinkiina halkaanay ku xalinaysaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa ninkii Lujina iyo weliba atrishada soo socda ayaa waxay tusaysaa fariintii ay aragtay. Kadibna waxay leedahay, "Maxaan sameeyaa?" Wuxuu leeyahay, "Ka cabsan, xaqiiqda annaka ayaa bannaan kusoo saaraynaa." Kadibna guriga ayuu keenayaa. Habeenkiina Master Zu ayaa wuxuu u sheegayaa Linju inuu baxayo. Goortii uu baxana, isagana si qarsoodi ayuu wuxuu go'aansanayaa bal warka Master Zu inuu gudaha usoo galo. Dhan kale waxaan arkaynaa atrishada weli fariimo hooyada u diraysa una soo jawaabayn. Goortii asagoo kaamirada ka dhowdhumanaya qolkii uu toos usoo galay, wuxuu bilaabay inuu baaritaan sameeyo. Nasiib daras, intuu baaritaanka wada ayuu wuxuu dareemay qof inuu soo socdo. Kadibna wuxuu bilaawday inuu dhunto. Qofkaasna qof kale ma ahayn ee waxay ahayd atrishada. Iyadana waxay doonaysa bal baaritaan kale inay samayso. Iyadoo baaritaanka ku jirtana ogaanaysana xogta, waxay arkaysaa qolkan Mr. Zu inay kaamirooyin ku xiran yihiin, weliba kaamirooyinkaas qolalka idin lagala socdo. Ugu dambeynna waxay dareemaysaa inuu qof soo socdo. Kadibna meesha ayay kasoo dhumanaysaa, weliba iyada Lunjo ayaa waxay ku dhumanayaan daaha gadaashiisa. Kadibna Master Zu guriga markuu kusoo laabto, wuxuu arkayaa kaamirooyinkiina uu fiiriyey in atrishada gudaha ay soo gashay. Kadibna qolka ayuu ka shakinayaa, kadibna daahi ayuu meesha ka wareejinaya. Wuxuuna arkayaa Lunjo iyo weliba atrishada halkan romantic ku samaynaya. Kadibna aad buu uga naxayaa. Lunjuna meesha waa uu kasoo dhaqaaqaya, banaanka ayuu soo aadayaa. Kadibna Master Zu wuxuu bilaabaya inuu gabadhiisa dhaho, "Gabadhaydii, maxaa kugu dhaca? Meeshanna maxaa ka socda?" Kadibna waxay tiri, "Aab macan, meeshana wax yaroo jecel isaga jilaynay." Kadibna wuxuu leeyahay, "Gabadhaydii, kuma fahmin, maxaa adiga ninkan ka dhexeeya?" Isla markiina waxay leedahay, "Aab macan, ninkan waa jeclahay." Sidaas oo kale Lunjiyu wuxuu qolka uga dhex tegay cod dhegeysto oo wax walba kala soconayo. Isla markiina ayada meesha ayay kasoo qaadaysaa, aabaheeda ayay la hadlaysaa. Waxay leedahay, "Macan, xaqiiqdan kuu sheego, aniga hooyadii aad baan u xiisay, guriganna cidlo ayaan ku dareemay." Aabihii markuu intaas maqlanaha ku murugooda. Kadibna wuxuu leeyahay, "Gabadhaydiyey, dhammaanteen waan ku jecelnahay." Kadibna wuxuu soo aadayaa qaanad meesha ku tiila, wuxuuna bilaabaya inuu furo, wuxuuna kasoo bixinayaa shahaadada weliba xilligeedii dhalashada. Waa uuna tusaya, wuxuuna leeyahay, "Waa kan aab macaan, dhalashada muujida." Sidaas oo kale waxa uu tusayaa muuqaal uu duubay markii Ay dhalatay. Muuqaalkii markii ay bilowday inay fiirisana, aad bay ula yaabaysaa. Sidaasoo kale Lonjin oo sheekada maqlaya ayaa sheekada la yaabaya. Hanyuna waxay leedahay, "What's going here?" Macnaha aabahan waa uu saxsan yahay. Kadibna waxay leedahay, "Okay aaba, dhib male, aad baan u mahadsan tahay." Kadibna meeshii ayay kasoo tegaysaa. Subaxigana waxaan arkaynaa atirashadii weliba Lunji oo halkaani jooga, weliba ku sheekaysanaya. Muuqaalka ayay tusaysaa. Goorta ay tusatana waxay leedahay, "Saaxiib, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Shiishi waa la ogyahay inaan qaabkeeda xitaa samaynayne, sababta liiga shakilaya maxay tahay?" Kadibna isagoo iswaalinayo wuxuu leeyahay, "Sababta xasuustaada ayaa lumisay, qof hadda attention weyn ku saarnayna ma jirto." Kadibna waxay leedahay, "Taas waaba gartay, waxaan ku weydiinayaa, adiga shila qolka maxaad kasoo doontay? Ii sheeg." Isla markiina isagoo isdhibin waxa uu leeyahay, "Waad ogtahay labadeenna waxaan leenahay hal goal, marka waa inaan goalkeena weliba rajadeena aan gaarnaa." Kadibna wuxuu leeyahay, "Teeda kale, mid kale aan kuu sheego, DNA dii markii baaritaan aan ku sameeyey waxaan ogaaday inaad adiga tahay gabadha u dhalmata Zoo." Kadibna waxay leedahay, "See camal he? Oo haddii taas aniga aan ahay, iyayno ahayd Shiishu?" Linjuna waxa uu leeyahay, "Waxaan u malaynayaa aabbaha sir weyn in uu naga qarinayo, marka adiga waxaa lagaa rabaa inaadna wax shaki ah loo abuuray aadna samayn, haddii kale naftaada ayaa khatar gelaysaa." Kadibna way aqbalaysaa. Kahor intaysa bixinayena gacanteeda waxay ninka gacanta u saaraysaa baash yarta oo cod ku dhegaysanaya, waxayna leedahay, "Mar dambe ha isku dayin arrinkan oo kale inaad samaysid." Kadibna atirashadii meesha ayay kaaga soo tegaysaa. Muuqaalkan ayaana markaan u jaleecanaya inaan arkayna Mr. Zoo oo xafiiskiisa ku casumaya ninkii Linju ahay. Kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan ku weydiinayaa, gabadheyda maxaad ka aaminsan tahay, maxaana u tahay?" Ninkan isma dhibaya kulaha, "Aniga shaqaaleyda ayaan ahay keliya, waan waardiyayaa." Kadibna aabihii kulaha, "Saxo, maalmahan kuma begin, gabadhayda shaxshaxdeedan dareemaha, see camal he?" Kadibna wuxuu leeyahay, "War waxaas ma jiraan." Ugu dambeynna wuxuu leeyahay, "Gabadhay waa inaad ka taxadirtaa." Linkuna wuu ka aqbalayaa. Dhan kale atirashadana waxaa nala kulansiinayaa wiilka kaloo muuqaalka xiga la duubi doonaa. Kadibna labadooda waxay isku raacayaan ninkaasi wiishka kana kulaha, magacii waxaa lagu magacaabaa Juwan, ee barasho wanaagsan. Iyadana waxay leedahay, "Mid lamida walaalkayow." Kadibna waxay soo garayaan meeshii muuqaalada lagu samaynayey. Directorka ayaana wixii u sharaxayaa atirashada. Meeshaas markay joogto way xishoonaysa, waxay isdhehaysaa, "Ninkan muxuu samayn doonaa?" Kadibna iyadoo ninkii indhaha ku haysa ayay si lama filaana dhulka ugu dhici gaartay. Ninkiina isla markaa qabtay ha badbaadiyo. Directorkii kulaha, "Waraa fiiri, meeshan action laguma jilayo, filan jecel lagu jila, xaaladan loo dejiyo." Ugu dambeynna uu aqbalaya, meesha iyuuna ka tegaya. Atirisha ayaana la hadlaysaa. Kadibna Guwaan iyo weliba atirishada waxay bilaabayaan filimkii romantiga inay halkaas ay ku jilaan. Linku aad buu ugu maseera waxa meesha ka socda, weliba saaxiibadiisa in ninkaasas uu ku samaynayo. Kadibna ku carooday, meeshii ha kasoo tago. Hortii filim duubiska ay soo dhammaatana, Linju wuxuu meeshii kasoo kiciyay atirishada, gurigeeda ayuuna keenay. Habeenkiina waxay tiri, "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, filinkii maantaan soo duubayey sidou ahay?" Kadibna ninkan kulaha, "Ma uusa xumayn." Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, ma masayrtay?" Linjuna kulaha, "Oo maxaan ka masayraa? Ma waxaan ka masayraa meeshii iley?" Atirishada kuqoslaysa ayaana waxay tiri, "Saaxiibkay, waxaas filan leh ayay ahaayeen, marka waxba u qaban." Kadibna waxa uu yidhi, "War aniga wax igama gelin, wixiina walaalayaal iska qaataa." Kadibna waxay bilowday buugga inay lasoo kala baxdo, waxayna bilowday inay uga sheekayso xilligii filimka uu socday. Waxay dhahday, markii filimku meesha uu ka socday, weliba ninkaasi Guwaan aan la jilay jeceelka innaba caadi ma ahayn. Ninkaana ku xanaaqay markuu hadalkaasi maqlo, meeshiina ha kasoo tago, weliba isagoo aad u caraysan, kadib markii ninkaasi lagu kor burbuuniyey. Goortii uu Linjiw baxay, atirishada ninkaan la yaaban ogaatan inuu masayray ayaa gurigeeda kusoo laabatay. Kadibna waxaa soo wacaya Dan, wuxuu leeyahay, "Sawir ayaan kuusoo diray." Weliba sawirkaasi waxa uu yahay Linjiw iyo weliba Shiishi. Waxaan u malaynaya inuu xiriir ka dhexeeyey. Goortay sawirka aragtan waa ay la yaabaysaa. Habeenkii xigan atirishada iyo weliba Linjiw waxay isku raacayaan shaleemo si ay filan ugu soo daawadaan. Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, Shiishi maxaa adiga xiriirkaa la dhexeeya? Ma jecel ayaa inka dhexeeyey? Teeda kale, anima waxaad hadda ila joogtaa maadaama Shiishi aan u ekahay?" Laakiin Lujin uma jawaabayo. Atirishadana waxay dareemaysaa ninka inuu wax ka qaranayo, waxayna leedahay, "Saaxiibi, dhegeyso, haddii aan ii sheegin okay waaye, laakiin anigu waxaan doonayaa arrin kaloo sir inaan kuu sheego." Laakiin Lujin waxa uu leeyahay, "Maya, ha ii sheegin, uma baahni." Goorta ay tirishada ogaatay ninka inuusan hadalkeeda uusan ku socon, go'aan waxay ku gaartay inay meesha ay kasoo tagto. Kadibna Linju wuxuu ogaaday inay atirishada ka xanaaqda, waa uuna soo bursaday, wuxuuna bilaabay wax walba inuu sheego. Waxa uu yidhi, "Aniga iyo Shishi wax xiriira nagama dhexeeyo." Kadibna waa iqnacday, waxa uuna yidhi, "Mar walba waxaan go'aan kaa qaday inaan garabka taagnaa doono." Habeenkiina halkaas ayay kusoo sheekaysteen, weliba waxyaabo macmacaanna ay kusoo cuneen, waqti qurux badanna ay kusoo wada qaateen. Sidaasoo kalena meeshaas waxaa ka dhacay shumis yar oo waaliya. Subaxigii markii la gaarina, atirishada waxaa loo soo dirayaa buug uu ku qoran yahay gabay, weliba loo sheegaya meeshay ka helayso. Kadibna buugga ayay raadisay, ugu dambeynna way soo heshay, waxayna bilowday inay buugga akhriso.
Intii ay buuggaas aqrinaysa waxay soo xasuustay hooyadeed, weliba xilliga xeebta ay joogtay. Hooyad ayaana waxay ku leedahay, "Gabadhaydii, waa inaad buundada tagtaa." Isla markiina waxay la hadlaysaa ninka Linjuna, waxay leedahay, "Waan ku baryayaa, ma igey kartaa buundada?" Isagana wuu ka aqbalayaa, buundadii ayuuna keenaya. Iyadana waxay bilaabaysaa buugga inay akhriso, waxayna gelaysaa xasuus dheer, weliba waxay xasuusanaysaa hooyadeeda. Hooyada ayaana waxay bilaabaysaa wax walba inuu sheegto, waxayna leedahay, "Gabadhaydiyey, goortaan halkani ku keena waxay ahayd markii gabadhii walaashaa kale ee Shinshu ayada shilka ay halkani ku gashay, labadiina aniga ayaa ini kala bedelay. Shiishuna hadda meel nabad ayay joogtaa, gabadhaydiyey. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad shiis iska dhigto Master Su aad la joogtid." Kadibna waa ay aqbashay. Waxaana markaas la hadlaya ninkii Linjo, wuxuu leeyahay, "Atrish, waxaan ku weydiinaya, wax ma xasuusatay?" Isla markiina atrishadii waxay ugu jawaabaysaa, "Maya, wax ma aana xasuusan." Arrinkiina waa ay ka qarisay, sababta waxay doonaysa ugu horreyn inay ogaato sababta hooyadeed arrinkaani u samaysay. Kadibna xaafaddii ayay dib ugu soo laabanayaan. Goortii Linjun atrishada uu gurigeeda geeyo, wuxuu imaanayaa saaxiibkii. Saaxiibkiisna waxa uu tusayaa muuqaal la duubay sanadooyin badan ka hor. Muuqaalkaasna waxaa ku jiray atirashada hooyadeed, sidaasoo kale atooraha aabihiisa oo xilligaasi dhakhtar ahayn iyo weliba dhaqatariin kale. Waxaana la doonayay in la badbaadiyey Shii. Shii xilligaasi waxay qabtay cudurka kansarka. Master Su ayaana ka dalbada inuu sheegay dhakhaatiirta inay badbaadiyaan, weliba isagoo ka dalbada wax walba in la sameeyo. Sidaasoo kale waxa uu yidhi hal badbaadiyo xitaa iyadoo loo marayo Anyu. Nasiib darrase dhakhaatiirtii way isku dayeen arrinkaasna waa ay ku feelgaroobeen. Waxaana la codsaday mar kale barnaamijka dib in loogu laabto. Linjo ayaana markaan su'aal isweydiiyey, waxa uuna yidhi, muxuu u doonayaa gabadhiisa xanuunsan in lagu badbaadiyey gabadhan kale ee caafimaad qabta? Su'aalahaas ayaana maskaxdiisa ka guuxayay. Taxaneen ayaana markaan u jaleecanaya inaan arkayna directorka u imaanaya Master Zu. Kadibna waxa uu leeyahay, gabadhani maalmahan umaana begin, sababtoo weliba habdhaqanka ay samaynayso. Master Zuna waxa uu leeyahay, "Okay, dhimale director, waxaan kaa rabaa keliya inaad ayadii indhaha ku haysid, weliba meel walbay aadaysa waa inaad ila soo socotiitaa." Isla markiina waa aqbalayaa, meesha ayuuna kasoo degayaa. Master Zu intuu xafiiska fadhiyey waxa uu galayaa xasuus dheer, weliba xasuustaas waxay ahayd xilli dhakhaatiirta uu ka dalbaday in gabadhiisa yarta ee Shirshu la badbaadiyay iyadoo loo maraya Anyu. Kadibna mid ka mid a dhakhaatiirta ayaa waxay u sheegay taas inaysan macquul ahayn, sababta Anyu ayaa loo sheegay inay dhimatay. Goortuu hadalkaasi maqlana aad buu uga naxay, sababto isagu waxa uu filayay gabadhiisa Shishi in loo badbaadiyo, weliba isagoo loo dhex maray Anyu. Kadibna aad buu uga carooday dhakhaatiirta, ayuuna waxa uu bilaabay inuu xitaa meesha uu ku garaaco. Haddaan dib ugu soo laabana waqti xaadirkan, gadaal ayuu wuxuu ka ogaanayaa inay arrinkaasi been ahayd, weliba Anyu ay nooshahay. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa tirishada iyada oo meeshan isku qarinaysa gabadheeda ayayna fariin u diraysaa, waxayna ka codsanaysaa inay berri buurta ay ku kulmaan. Iyadana isla markiiba waxay u diraysaa ninkii kale ee Guwan, waxay leedahay, "Berri dhankaas iyo buurtaan kulno si aan halkaas waqti ku qaadan aan kusoo sheekaysano." Sidaasoo kale tirishada waxay doonaysaa inaysan ogaan arrinkaani waardiyaheeda. Isla markiina fariin ayuu diraysaa, waxayna leedahay, "Berri ha iimaan, waxaan doonayaa barnaamij kale inaan samaysto." Isagana waxaan arkaynaa inuu habeenkii halkani kula kulmayo atirishada hooyadeed, waxayna leedahay, "Wiilkaygu, dhegayso, waxaan rabaa wiilkayga inaan kuu sheego, beri 3 saac markay tahay buurta waa inaad timaadaa, sababtoo ah Anyu xaaladeeda khatar ayay ku jirtaa." Teeda kale waxay bilowday inay u sharaxdo arrinkii aabihiisa oo ah iyo weliba sida dhaawac usoo gaaro, waxayna u sheegtay in Master Su ogaaday adiga aabaha iyo weliba aniga iyo gabadhayda arrinkaasoo wax badan aan qarinaynay, kadibna isaga uu soo weeraray, dhaawacna sidaas uu kusoo gaaray. Waxayna leedahay, "Wiilkayga, waan ku baryaa, gabadhayda waa inaad beri badbaadisaa, waa inaad halkaasi timaadaa." Isagana ballan ayuu ka qaadayaa, meesha ayuuna kasoo tegayaa. Subaxigana waxaan arkaynaa atirishadii iyo weliba ninkii kale ee Guwaanahay ayaa waxay kasoo baxayaan meeshii, weliba iyagoo dhumanaya. Kadibna waxay soo aadayaan dhankaasi buurta. Sidaas oo kale waxaa soo dabagelaya Linju, dhaqdhaqaaqoodana waa uu la socday. Sidaas oo kale waxaa jira niman uu shaqaaleeyey ninkii lagu magacaabo Master Zu, uuna sheegay inay dabagal ku sameeyaan meel walba ay atirishada eedeyso. Isla markiina waxaa loo sheegay dhankaasi buurta in aaday, isagana kama uusan dabaharin, meesha ayuu kasoo baxay, weliba isagoo awal shaki badan ka qabay. Ugu dambeyntiina Anyu hooyada ayaa halkaasi kula kulanta, hab ayayna ku siisay iyadoo aad ugu faraxday. Nasiib darasa labadii nin oo Master Zu usoo diray ayaa meesha yimid, waxayna tiri, "Haddii ay soo dhawaatiin gabadhan ayaan dhaawac gaarsiinayaa," weliba iyada doonaysa shakiga iyadoo ku abuuray inay meesha ka saarto. Sidaas oo kale Lunjo ayaa meesha si dhow dhumashaha kusoo galay. Ugu dambaysa Master Zu markuu yimid wuxuu yidhi, "Gabadhayda haddaa wax gaarsiisogow, adiga ayaan waxyeelo ku gaarsiinayaa." Anyu iyadoona isdhibin oo doonaysa in arrinkan shakiga gabadheeda laga saaro ayay waxay tiri, "Haddaa isoo dhawaatay gabadhan waxyeelo ayaan gaarsiinayaa." Dhanka buurta ayayna usii waday. Waxa uuna bilaabay Master Zu inuu meesha ku qoliyo, uu yidhi, "Gabadheeda waxyaha iga gaarsiin." Isla markiina waxa ay bilowday inay ugu cagajulayso inay gabadhan waxyeelo gaarsiinayso. Goortii mididii dhinacii dilsa haddana qof ayaa gacanta waxa uga dhuftay filaar, iyadana waxa ay ka dhacday buurtii. Goortii ay buurtii sidaas uga dhacdana shaqaale ayaa isla markiiba waxay soo qabteen Anyu, iyadoo markaasi loo maleeya Shiisho inay tahay. Markaasuu Master Zu waxa uu ku yidhi shaqaalihii, "Waxa isoo hubiya inay geeriyootay."
Kadibna shaqaalihii way aqbaleen, isagana xaafadda ayuu dib ugu soo laabtay. Goortuu xafiiskiisii yimidna waxa uu ka shanlayay inuu gabadhiisa uu ka shakiyo, weliba uu ku qaldo gabadhii kale ee hore u geeriyootay. Mid ka mid a shaqaale ayaa u yimid una sheegay inay geeriyootay atirishada hooyadeeda. Isagana markuu intaas maqla aad buu ugu farxay. Dhan kale waxaan arkaynaa atirishada oo halkaana jiifta. Kadibna aabaheed ayaa usoo gelaya, wuxuuna ogaanaya inay hurdayso. Sidaas oo kale Linku meesha waa uu joogay. Kadibna go' ayuu saarayaa, wuuna kasoo tegayaa. Goortii ay baxanna iyada hurdada ayay kasoo toosaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa mobilkeeda inay fiiriso oo fariin loo soo diray. Goortii ay fariintiina furtana waxay ogaanaysaa hooyada intaysa dhiman inay fariin u reebtay, weliba muuqaal ay u duubtay. Kadibna waxay ka cabsanaysaa in la ogaado, waxayna aadaysaa musqusha si ay u dhegaysato. Fariintan waxay ku bilaabanaysaa sida tan: "Gabadhaydiiya, waan ku salaamay. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan oo kusoo gaari doono markaan inta kadib." Waxa ayna ku tiri: "Gabadhaydii, xaqiiqdu waxay tahay Shiishi iyo weliba adigaba labadiin aniga ayaa indhalay, laakiin Shiishi maalinkay dhaltay waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Kadibna aabaheeda Master Zoo waxuu iga codsaday inaan gabadhiisa u badbaadiyo, weliba idoo adiga lagu soo marayo. Anigana arrinkaasi kuma qancinaya. Kadibna waxa uu yidhi waa inaad gabadha anyu aad u martaa si aad gabadhii u badbaadisid. Anigana uu arrin been ayaan u sheego, waxaan u sheegay barnaamijkii inuu failgaroobay, laakiin isagu wuxuu yidhi mar kale waa inaad ku laabataa. Anigana go'aan waxaan ku gaala beenna u sheego oo waxaan u sheegay inaad dhimatay. Kadibna labadeena meeshii ayaan ka fogaanay. Arrinku intaasi keliya gabadheeda kuma ekeen ee waxa ogaaday weli in adiga aad nooshahay. Kadibna waxa uu noo soo diray nin si aniga labadeena nala soo qabto. Anigana go'aan waxaan ku gaaray adiga gabadheydii inaan ku badbaadiyo. Weliba waxaan kugu soo aadiyay maalintii gabadhii ay shilka gelaysay. Maalinkaa Shiishi ay shilka gashana adiga ayaan booskeedii kugu bedelay si uusan aabeeda kaaga shakin. Sidaas oo kale gabadhaydiyey, markii buurtaan iska tuurayay xitaa waxaan go'aansaday in Master So uu kaa shakin uuna ku maleeyay gabadhiisa saxda inaad tahay. Marka gabadhaydiyey, sheekadu waa sidaas, waa in la socotaa, waana inaad halkaasi joogtaa. Sida kale aan ku raacsiiyo, Shiishi hadda way nabad qabtaa, meel fiican ayayna ku nooshahay. Marka gabadhaydii, waxaan kula dardaarmayaa naftaada inaad difaacdid, weliba waxaad og tahay meesha aad ku jirtid." Muuqaalkiina halkaas ayuu ku dhammaaday. Atirishada aad bay isaga oysay, ilmada ayaana ka daabatay. Iyadoo iskoynaysa ayaa fariin kale soo gaartay. Goortii ay fariintii furtana waxaa loo soo qoray lambar, waxaan la yidhi waxaad u baahan tahay lambarkaas inaad wacdo. Isla markiina waxay bilowday bal lambarkii inay wacdo si ogaato qofkaana qofka uu yahay. Goortii ay wacday, moobilka dhegta saartana waa lala hadli waayey oo waa lagu dhegaystay. Sidaas oo kale waxay bilowday inay ogaato qofkaani qofkuu yahay, laakiin waxay maqashay daaqadda albaabka la xidhayo, waxayna ogaatay baabuurkan inuu yahay baabuurkii ninkii Lunji ahay oo iyada waardiya u ahay. Waxayna markaani tiri: "Ka waran, qof walba oo xaafadani jooga been ayuu ii sheegayaa. Hadda wixii ka dambeeyana waa inaan u dhaqmaa sidii Shiishi, weliba dadka waxay dhahayaan aan iska dhaga tiraa." Go'aan ayayna ku gaartay qof walba inaysan aaminin oo iyada keligeed ay socoto. Maalinkii xigana Master Zoo ayaa gabadhiisa waxa uu weydiiyey sababtay shalay buurtaas u aaday. Iyadana waxay tiri: "Sababtaan meesha u aaday, waxaan doonayay inaan waqti ka soo qaado ninkii Guwaanahay." Kadibna waxa uu ku yidhi: "Okay, su gabadheediiyo wiilkaasi ma kashay?" Atiriishadan iyadoo iswaalin waxa ay tiri: "Why not? Maxaan ku diidayaa? Ninkaas waa nin fiicane." Laakiin waxay tiri: "Aaba, hadda maxsuusta way isoo laabatay, ka waran haddaan midkayga hore dib aan usoo ceshto?" Aabihii waa uu la yaab, wuxuuna ogaaday in gabadhiisa xaaladeeda hadda ay isbedeshay. Sidaas oo kale Linku waa uu la yaaba atiriishada iyo weliba siday u dhaqmayso. Kadibna keligeed ayay intuumaada wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhacay? Sidaa u dhaqmaysa maxay tahay?" Atiriishadan ayaa isdhiban kulaha: "Sida Shiishi ayaan doonaya una dhaqmay, saaxiiba, waddada ii baneey." Ninkanna wuu ogaaday inay atiriishada wax ka qaldan yihiin. Kadibna wuxuu imaanayaa Master Zoo, waxaanu leeyahay: "Waxaan doonayaa gabadha inaan hadda baro self defense si ay nafteeda u difaacdo." Isla markiina aabihi isma waalay, wuxuu leeyahay: "Waa arrin wanaagsan, waa inaad bartaa, laakiin la soco, waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankii dhakhaatiirta inay imaanayaan 3 maalin kadib, waa inaan atiriishada aad ka dhaadhicisaa." Isagana waxa uu leeyahay diyaar oo wauna soo tegayaa. Kadibna atiriishada ayuu meeshan usoo kicinaya, waxa uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan ku baro naftaada si aad isaga difaaci laheed." Laakiin kor wuxuu leeyahay: "Maxaa kaa qaldan? Sidaana maxaad ugu dhaqmaysaa?" Kadibna waxay leedahay: "Walaalow, maxay gartaa? Waxaan rabaan samaynayaa, gebiga dha saaxiibow." Ninkanna isagoo isdhimin atiriishada meeshan dhakaba ku yidhahda, kadibna ha yidhahdo: "Walaalay, xaaladaada umaana begin." Inta uu soo dhawaadana halkooshu mir dhakaba kugu siiyo. Atiriishadana ninka iska fiigsa, kadibna midda ayuu u dhiibay haddaa yaxnaaqsantii ugu mudkulaha. Atiriishadana isla markiiba dhinaciisa ayay midi u tuuraysaa, meesha ayayna kasoo tegaysaa. Isla markiina atoore waxa uu bilaabaya inuu saaxiibkiis la xiriiro, wuxuuna weydiinaya: "Waxaad iiga ogaataa qofkii ugu dambeeyey ee atiriishada lasoo xiriiriyay, weliba locationka." Kadibna waa loo sheegaya. Isla markiina wuxuu ogaanayaa inay atiriish si qaldan ay u fahantay, weliba sidaas ay uga xanaaqsan tahay. Ninkanna soo orday, ha soo bursaday atiriishadii. Kadibna wuxuu yidhi: "Walaalay, mid ayaan kuu sheegaya, weliba si qaldan ayaa wax u fahantay." Nasiib darrasa atirishada waa ay diiday hadalkiisa inay dhegaysatay. Kadibna waxay la hadashay waardiyaasha inay ninkan meesha ka wadaan. Isla markiina waxaa lagu qanciyay inuusan atirishada usoo dhowaan. Isagana meesha ayuu kasoo tegay, weliba isagoo isku dayay inuu atirishada la hadlo. Dhan kale atirishada waxay halkan ugu timid ninkii kuwaanahay.
Kadibna ninkii kuwaana ay kulaha, "Walaalay, maxaa beentu sheegaysa? Aniga wax xiriir lama lihid be." Kadibna kulaha, "Walaalow, ama xiriir aan kulaha miyaan kula ahan? Muhiimaddu waxay tahay inaan aabbahay aan ku qanciyo." Ninkanna kulaha, "Waa inaan aabbaha u sheega inaan adii xiriir naga dhexayn." Atiriishadana kulaha, "Haddii arrinkaa isku dayda, ogow aabba waxaan u sheegaya inaad ii hanjabaysid." Ninkanna xaaladii ayuu dejinayaa. Sidaas oo kale Linjo ayaa meeshii gudaha usoo gelaya, kadibna waardiyaasha ayuu la hadlayaa. Wuxuuna leeyahay, "Anigu ma doonayo inaan dhibaato sameeyo, waxaan doonayaa atirishada la hadlo." Ninkanna ha kuu diida. Kadibna waardiyaha ayuu wuxuu bilaabayaa inuu halkaas ku garaaco, weliba feer waxaa ka dhacay innaba aan caadi yihiin. Goortii uu ragga ka takhalusana, atirishada ayuu imaanaya. Wuxuu leeyahay, "Atirisha, waan ogahay si qaldan ayaa wax iga fahantay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaan ahayn qofkaasi kusoo wacay." Iyadana waxay leedahay, "Waxba igama gelin." Kadibna kulaha, "Walaalay, midaan kuu sheegayaa, 3 maalin kadib la soco, waxaa ku imanaya nimankii baaritaanka ugu sameynayay, sidaasna waa ku fashilmi doontaa." Meesha ayuu naga soo dhaqaajinayaa. Atirishadan ha u maata abeed Master Su. Waxay leedahay, "Ab, waxaan ku weydiinayaa, aniga ma u baahni baaritaankan, ma iga daysid?" Abeedna waxa uu leeyahay, "Qasab ayay gabadheeda kugu taa, waa inaa martaa." Kadibna isla markii qolkeeda ayay soo aadaysa iyadoo murugaysan, waxayna wacaysaa ninkii kale Linku. Waxayna leedahay, "Saaxiib, hadda maxaan sameeyaa?" Ninkanna wuxuu leeyahay, "Xalka keliya aan adiga ku badbaadi karta waxa ay tahay waa inaan raadinaa Shiishu." Atirishadana kulaha, "Walaalow, Shiishu hadda xagee keenaynaa?" Waxa uu leeyahay, "Kawalwal, arrinkaas aniga ayaa xilinaya, laakiin waa in adiga aabbaha dib ugu laabataa." Iyadana way aqbalaysaa. Subaxigana aabeed ayuu imanaysaa. Waxay leedahay, "Ab macaane, I'm not ready, micnaha baaritaanka aniga diyaar uma ihi, sababtoo hadda wax cudurkii imahayo." Aabihina kulaha, "Gabadheedii qasab ayay kugu tahay, waana maraysaa." Tirishada aabeed waxay ka codsatay inay barnaamijkan geli karin, laakiin waa uu ka diiday. Iyadana midaha ku qabsataana tirahda, "Nafteeda ayaa halkan ku geynaya haddii amarkii aad diidid." Aabihiina ha ku naco, kadibna ha yidhahda, "Gabadheedii waan ku baryayaa, isdeji, wax walbana waan kuu samaynayaa." Kadibna kulaha, "Aab macaan, gurigan waa dhibsada, meel walba kaamirooyinka ugu xiran yihiin, mana sii joogi karo gurigan." Isla markiina Lonjo ayaa ku imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu mididii xoog uga qaado. Kadibna wuxuu leeyahay, "Gabadhani gurigan way ku caajistay, marka waxaa loo baahan yahay inay fasax qaato, banaanka ay kusoo wareegto." Aabihiina wuu u ogolaanaya, wuxuu leeyahay, "Orod kaxeeyo, dalxiis fiican soo geey." Isagana wuu ka aqbalayaa. Tirishada ayuuna meeshii kasoo kaxaynaya. Goortii uu gurigii kasoo kaxeeyana, intay waddada ay kusii socdeen, wuxuu Linjo atirishada u sheegayaa ka hor hooyada intaysa dhimanin oo isaga la kulmay, weliba ay ka codsatay inuu adiga ku ilaaliyo. Sidaasoo kale waxay ii sheegtay adiga dartaa inay naftaada halis u geli doonto. Goorta atirishada maqshan arrinkaas waa ay ka naxday. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Linjo atirishada usoo kaxaynaya dhankan isbitaalka. Waxaan ogaanaynaa ninka meeshaan jiifa inuu yahay Linjo aabihiisa, weliba koomo galay. Atirishadana wuxuu u sheegayaa sababtoo koomada u galay inay ahayd si uu isaga u ilaaliyo. Iyadana markii maqsha mar kale waa ay ka murugoonaysaa. Intaa kadibna labadooda waxay bilaabayeen inay meeshay kasoo tagaan, soona aadaan meeshii mishinka ay ka fuli lahaayeen. Isla markiina waxaa la isweydiinayaa sidee hadda lagu helaa Shiishi, sababtaa lama oga meesha ay joogto. Laakiin Linji saaxiibkiis ayaa waxa uu ku leeyahay, "Markii aan daawado muuqaalada laga soo duubo meesha shilka uu ka dhacay, aad bay u adag tahay labadan qof ayagoo baabuurka saaran in la kala bedelo. Marka arrin ayaa meesha ku jira." Linji ayaa isla markii soo bodayay, wuxuu leeyahay, laakiin darawalka markii la wareystay waxa uu yidhi, "Atirishada ayaa waxay iga codsatay inaan baabuurka xawaareeyo, marka waxaan u malaynayaa meeshaas wax ayaa ku jira." Atirisha, warkaas maxaa ka leedahay? Atirishadan isla markiiba xasuusdara ku gasho, kadibna ha tiraahdo, "Hooyadii ayaa waxay igu tiri waa inay igu sugtaa dhankaasi buundada, waxaana u malaynaya in markaasna la kala bedelay." Sidaasoo kale muuqaalka xigana waxaan arkaynaa gabar dhankaasi telefishinka ka daawanaysa in atirishada hooyadeed ay geeriyootay. Iyadana waxay isku dayeysaa wicitaano badan inay u dirto, nasiib daras way ku guuldaraysanaysaa. Mobilkina iska damaysa, kadibna banaanka ugu soo baxdo. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa Shiishida saxda ah inay halkani joogto. Bal dib aan u laabana si aan u fahanno. Sannado ka hor Shiishi waxaa la keenay isbitaalkan, waxayna la dhaalacaysay sidaasoo kale xanuunka kansarka, waxayna u baahnayd in lagu sameeyo daawooyinkeeda khaaska. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa tirishada hooyada oo meesha imaanaysa, weliba afka u xiran tahay. Kadibna waxay bilaabaysaa daawooyinka inay siiso. Waxay leedahay, "Waxaan rajaynayaa dhowaan inaad fiicnaa doontid." Kadibna waxa ay leedahay, "Ma hubtaa inaad inay cudurkan iga daawey kartiin?" Hooyadin isma dhibaysa, waxay leedahay, "Haa, waan ka hubnaa, hana ka cabsan, laakiin hal shardi ayaa lagaa rabaa: waa inaad joogtaa meel degan, weliba buuq aan lahayn, magaaladan aa ka fogaataa." Iyadana waxay leedahay, "Haddii sidaas ay tahay, diyaar ayaan u ahay." Weliba daawooyin ayay u daraysaa. Waqti xadirkaana waxaan arkaynaa Shiishi oo halkani ku nool oo ah magaalada banaankeeda. Mar kale aan dib ugu soo laabana dhankaas iyo dadkii baaritaanka waday. Linjo iyo weliba atirishada weli baaritaanka ayay ku jiraan. Ugu dambeynna waxay ogaadeen locationka saxda ay Shiishi joogto. Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa Yan oo ugu dambeyn ogaanaysa Linji iyo weliba atirishada waxay meesha ku hayaan iyo weliba sirta ay doonayaan. Laakiin ka hor intuusa aragkay fashilinba, Daan ayaa wax walba u sharxay una sheegay sababtay waxaanay u samaynayaan. Iyadana ugu dambeyntii waa ay ku qanacday arrinkani. Sidaas oo kale atirishadii weliba Linji waa ay soo baxeen, safarkii ayayna soo aadeen si ay u soo helaan Shiishi. Ka horse waxay hore usoo mareen dhankaasi xeebta si ay waqti qurux badan ugu soo qaataan. Sidaas oo kale asxaabta kale waxay ku heshiiyeen inay gadaal ay ka daba yimaadaan, iyagana waa ay ka aqbaleen. Atirishadii weliba Linjuna waa ay soo baxeen, safar dheer ayayna soo jireen.
Goortii ay goobtii soo gaareenna waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, laakiin intay waddadii ay kusii socdeen, atirishada waxay bilaabaysaa inay Linji uga sheekayso xilliga caruurnimadeeda. Waxayna leedahay, anigoo meeshaani fadhiyaya waxaa imaanaya wiil yar. Wiilkaas yarna wuxuu gacanta ku haystay kofee yar. Waxauna yidhi, "Maxaa kugu dhaca, kaliga halkan u fadhisaa?" Waxayna tiri, "Aad baan u cabsanayaa, sababtoo hooyadaya waxay iga sheekaysay filin cabsi oo horror ah." Isagana wuxuu leeyahay, "Ka waran haddii aan kula soo fadhiistay?" Iyadana way ka aqbalaysaa. Xilligaasna kofe ayuu gacanta ku haystay, kadibna waa ay fiirinaysaa. Wuxuuna bilaabayaa kofeyga inuu siiyo, iyadana waxay bilaabaysaa inay cabto. Wuxuuna leeyahay, "Markii kugu horreysay cabtid?" Iyadana kula ahaa, "Waa markii ugu horreysay, sababtoo waqtiga intii ugu badan doontan ayaan ku qaata, banaankan ugumana bixin, mana aqaano wax magaalo la dhaho. Waqtigii oo dhanna waxaan arkayay inaan baddaas aan ku dhex noolahay." Isagana wuxuu leeyahay, "Ka cabsan, mar walba aniga ayaa garabkaaga ah, waxaana ku ballan qaadayaa inaan ku tusi doono wax walba." Isla markiina ha kuusoo dhaqaaqa isagii, meeshiina wax yar ha kuugu sameeyo, hana tuso waxyaabaha magaalooyinka saxda iyo siday tahay, isagoo wax walba u sharxa inuu jiro adduun kale. Iyadiina isla markii ha ku aqbasho. Isla waqtigaana waxaan arkaynaa atirishadu meeshaan ku fakeraysaa ninkii Lijina ha imaado, kadibna isla wixii oo kale ha sameeyo, hana ogaataa ninkani inuu yahay wiilkii hore u arkaysay. Atiriishadana arrinkan aad bay ugu farxaysaa, isagana wuu u sheegayaa. Wuxuuna leeyahay, "Aniga hore ayaan ballankaaga qaada mar walba inaan garabkaada taagnaa doono." Atiriishadana arrinkaas aad ha kugu faraxdo, wayna uga mahadcelinaysaa. Kadibna waxay leedahay, "Saaxiib, baaritaankeenaan galno." Waxayna bilaabeen guriga inay ku wareegaan, meel walbana ay ka raadiyaan. Nasiib darrase waa ay ku guulaysteen. Sidaasoo kale gurigii markay gudaha u garaaceen waa laga furi waayey. Labadana laba dhinac ayay kala aadeen. Nasiib wanaagse, Linji isagoo meeshaan jooga waxa ugu imaanaysa Shiishii saxda ahayd. Shiishi iyo weliba Anyuna toos indhaha isugu qabtaan, hana bilaabo markaan inay sheekaystaan. Shiishina waxaa loo sheegayaa Anyu inay walaasheeda saxda tahay, weliba ay mataana yihiin. Shiishi ayaana odhanaysa, "Laakiin aabbahay ma uusa sheegin gabar kaloo aniga inay la dhalatay inay jirto." Anyu ayaa isla markiiba waxay leedahay, "Aniga ma arrinkanba hadda dhow ayaan soo ictiraaqay oo aan ogaaday." Kadibna waxay leedahay, "Saaxiibyaalo, aniga ma doonay inaan halkaasi aaday, gobiga siiya. Waxaan rabaa waqtiga intii ka haray inaan waqti halkaani ku qaato." Laakiin Linji ayaa wuxuu leeyahay, "La soco, haddii aabbaha arrinkani u ogaato inuu adiga kusoo heli doono kadib markii la fashiliyay, maadaama hadda imaanayaan nimankii baaritaan ku samaynayay." Iyadana waxay leedahay, "Okay, si hadday tahay arrinkan waan ka fekerayaa, beri ayaana kulmi doonaa." Maalinkii xiga markii la gaarana, Shiishi waxay tiri, "Diyaar ayaanu ahay, waan aqbalay heshiiskeenna." Sidaasoo kale waxaan arkaynaa Mr. Zo inuu imaanayo meeshii gabadhiisi ay joogtay, aad buu noogu xiisay. Goortii uu gurigiisa usoo gaarana waxaa albaabka furaysa maamuladii Yaan. Isla markiina waa ula yaaba, wuxuu leeyahay, "Maxaa halkan ay ka samaynaysaa?" Iyadana kulaha, waxa isoo wacday Shiishi, iyada ayaan u imid. Isla markiina guriga ayuu gudaha usoo gelaya, wuxuuna leeyahay, "Waxaan doonayaa gabadha inaan la kulmo." Laakiin Yan ayaa waxay leedahay, "Hadda way hurdaysaa, marka waa inaan sugnaa intay kasoo kacayso." Isagana wuxuu leeyahay, "Okay, dhib male." Laakiin waqti dheer ayay ku qaadatay, ilaa haddana sooma kicin. Go'aanna wuxuu ku gaaray inuu balqolkeeda toos u aado si uu hurdada uga soo kiciyo, maadaama ay imaanayaan nimankii baaritaanka samayn lahay. Iyaan ogaata arrinka inuu fashilmi rabo ayaa waxay leedahay, "Sug, marka hore qolka anaa kaa horgalaye." Isagana waa uu kasoo dabgelaya, laakiin waxay leedahay, hadda atirishada waxay ku jirtaa musqusha oo way qubaysanaysaa. Ninkanna waa uu ka shakinaya, wuxuu leeyahay, "Xitaa musqusha ayaan ugelaya, iga wareeg." Iyaan oo aad u naxday, sababtoo atirishada meesha ma aysa joogin, aabiyo xanaaqsanaya dhanka musqusha soo aadaya, laakiin isla markii waxa uu maqlayaa codka gabadhiisa. Weliba waxaan ogaanaynaa musqusha waxaa ku jira ninkii Daan. Atirishada ayuu wacayaa, kadibna mobilkiisa ayuu wuxuu ku xirayaa samiicadda. Aabihina wuxuu sidaas u maqlayaa gabadhiisa iyadoo u sheegaysa inay musqusha ku jirto. Ugu dambeynna waa uu qancayaa, kadibna wuxuu bilaabaya inuu meeshii uu kasoo tago, uu fadhiga fadhiisto si uu atirishada u sugo. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Shiishii saxda inay halkaas imaanayso. Aabeed ayayna halkaas ku siinaysaa, waxay leedahay, "Abmaan, aad baan kuugu xiisay, I miss you so much." Dhanka kale Anyu waxaa soo kaxinaya ninkii Linku ah, wuxuuna keenayaa apartmentigiisa. Wuxuu leeyahay, "Halkan ayaa joogaysaa inta barnaamijka laga soo xalinayo." Soona dhammaan iyadana way aqbalaysaa. Waxayna bilaabayaan labada inay halkaas romantic ku jilaan. Iyadana kulaha, "Saaxiib, xilligii ayaan ku jiraa, gabi ka dhe." Wuxuuna leeyahay, "Okay, dhimale, waan ku fahmi karaa." Habeenkiina halkaas ayay seexanayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Shiishi oo hadda baaritaan ku jirta, iyadoo doonaysa inay banaanka aado. Mid kamid waardiya ayaa wuxuu leeyahay, "Laguma ogola inaad banaanka hadda aadid." Isla markiina waxa uu leeyahay, "Waxaan ku weydiinayaa, muuqaalkii adiga iyo ninkaas Linkulin ka duubay viral ayuu noqday." Waxay leedahay, "Muuqaalka ayaa ka hadlaysaa?" Kadibna muuqaalka ku fiirsata, hana ogaato Anyu iyo weliba tirishada inay halkaas romantic ku jilayeen, aadna ha kaaga carooto. Isla markiina mobilkii dhulka ku dhufato, weliba waardiyaha kula yaabo. Kadibna gudaha ayay kusoo laabanaysaa. Muuqaalkan ayaa markaan u jaleecaya tirishadii weliba Linjo oo halkan romantic ku dilaya. Waxaa soo wacaysa Shiishi, waxaan leeyahay, "Waxaan kaa rabaa guriga inaa imaadid, waxaan doonayaa meelna ay kacayside." Isagana waa uu ka aqbalayaa. Shiishi aabeed ayuu imanaysaa, waxaan leedahay, "Ab macan, waxaan rabaa aniga inaan maskaxda soo degsado oo banaanka aado." Isagana waa uu ka aqbalaya, wuxuu leeyahay, "Gabadhay, diyaar ayaan ku ahay." Linji markuu meesha imaadana waxa ay tirishada ku leedahay, "Saaxiib, waxaan u baahanahay inaad isoo dalxiisid, weliba magaalada ay igu soo wareejido. Waxaan doonayaa labadana keliya inaan waqti qurux badan aan soo qaadano." Isagana wuu ka aqbalayaa, diyaar ayaa kuwa uu leeyahay. Dhan kale Anyu waxay halkaan ugu imaanaysaa maamuladii Yan, waxay leedahay, "Ka waran xalay, jawigeeda mu wacnaay?" Kadibna waxay leedahay, "Warxaas ma jiraan."
Isla waqtigaasna qolka waxaa soo gelaya Shiishi iyo weliba Linjo. Kadibna Shiishi waxay leedahay, "Ani hadda waxaan doonayaa ninkan inuu dalxiis geeyo, magaaladan igu soo wareejiyo." Kadibna waxay ogaanaysaa Shiishi in saaxiibkeed halkan laga wadanayo, laakiin ayada isma dhibina, waxay tiri, "Keep going." Isla markiina Shiishi meesha ayay kasoo tagtay, waxayna hore usoo kaxaystay kii darawalka ahay. Goortay magaaladii kasoo tageen, dalxiiskooda ayay hore u galeen, laakiin Shiishi waxay ogaanaysaa ninkan dhinaciisa inay usoo jeedin uuna kasii jeedo, Shiishina uu rabo, laakiin iyada waxaas uu iska dhiga tirtay barnaamijkeeda iyana iska sii wadatay. Habeenkiina hal sawir ayay waxay kusoo post garaysay dhankaas iyo Instagramkeeda. Waxaan ogaanaynaa Anyu inay ogaanayso, waxayna halkaasi ku arkaysaa labadooda oo si wada jira lagu soo post garay dhankaas Instagramka. Adna kuu murugoota, habeenkiina fadhiga iska seexato. Nasiib wanaagsa, xilli dambe ayaa waxaa yimid ninkii Linjina ee atirishada ayuuna kiciyey, waxayna tiri, "Ma imaata? Waxaan u malaynaya inaad iimaanayni." Linjina kulaha, "Lagama yaabo inaan hal habeen aan kaa maqnaado, mar walbana garabkaada ayaan taagnaanayaa." Kadibna Anyu ayaa waxay tiri, "Okay, labadeena sidee ayaan u kala aqoonsanaysaa?" Wuxuuna yidhi, "Wax walba igu qaata, labadiina lagama yaabo inaan ka kala shakiyo." Halkaas ayayna romantic yar kugu jileen. Weliba wuxuu sheegay si xad dhaafayna waa iyada uu jecel yahay. Iyadana arrinkaas aad bay uga farxday, waxayna tiri, "Sidaas oo kale aniga ayaa kaa daran." Muuqaalka xigana waxaan ogaanaynaa in Anyu ay tahay dhalashadeedii. Sidaasoo kale Shiishin ayadana waxay tiri, "Anigana waa dhalashadeedii," waxayna dalbatay in meel gooni loogu dhigo. Labadoodana markaani waa ay kala jeesteen oo laba dhinac ayay kala doorteen. Aabeed ayayna u timid, aabeedna waa uu ka aqbalay, wuxuuna yidhi, "Okay, gabadheedii waan ku aqbalayaa, waadna samaysan kartaa barnaamijkaaga, laakiin caafimaadkaadu ma wanaagsana." Iyadana waxay tiri, "Abmacaan, ha ka welwelin, aniga waxaan doonayaa waqtiga intii ka dhima inaan waqti qurux badan qaato." Aabeedna waa uu ka aqbalay. Dhan kale maamuladii ayaa waxay u yeeraysaa Mrs Anyu, kadibna waxay leedahay, "Waxaa lagaa rabaa hal arrin, sababto waan ognahay Shiishi xaaladeeda ma wacna, marka waxaa la doonayaa shaqadeeda inay qabato, labadiina waa laisku bedelayaa." Ugu dambeynna way aqbalaysaa, waxayna leedahay, "Diyaar ayaan ahay." Maalinkii xigana waxaa la gaarayaa xilligii la dhigaya xalfadda. Weliba halkaasi waxaa lagu diyaarinayaa xalfad weyn. Waxaan halkaasi ku arkaynaa Shiishi iyo weliba Anyu halkan isku bedelaya. Anyu ayaana waxay imaanaysaa meeshii, waxayna bilaabaysaa biyaanada inay garaacdo. Anyuna waxay bilowday inay halkaasi ka qaaddo hees iyadoo iska dhigaysa Shiishi. Sidaasoo kale Linku wuxuu ogaanayaa inay atriish saxatan ay tahay, kadibna waxay bilaabaysaa inay meeshaas heese waali kusoo dhigto. Goortii ay soo dhammaysana waxay dib uga soo laabanaysaa xalfadii, waxayna dib usoo gelaysaa qolka, waxayna halkani kula kulmaysaa Shiishi, waxayna leedahay, "Walaalay, hadiyadan ayaa ku keenay, galgadoom." Shiishina goortii hadiyada ay furto waxay ogaanaysaa sawir. Sawirkaasna waxay tahay iyada iyo hooyadeeda. Aad bayna ugu farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay u mahad celiso, hab ayayna siinaysaa. Laakiin isla waqtigaas Shiishi cirbad ayay waxa ay ku duraysaa Anyu. Anyuna waxay bilaabaysaa in jawi dhan uu ka qasmo, meeshii ayayna ku dhacaysaa. Iyadana hadiyadii la siiyaa ku qabatay meesha isaga rido. Goortii Anyu meeshii ay kasoo toosto waxay ogaatay Shiishi inay khiyaantay, waxayna ogaatay xitaa hadiyadda inay halkaani ku tuurtay. Si kastaba ahaatee, Shiishi waxay raacday ninkii darawalka ah ee Linju si ay film ugu soo daawatay, xitaa mobilkiisiina waa ay ka demisay si aysan u soo wicin atriishada. Anyuna waxay isku dayday inay ninkii soo wacda, nasiib darrase way ugeli weysay. Kadibna waxay xasuustay hadalkeedaysa, "Mana kala saari kartaa?" Isagana waxuu yidhi, "Haa, aniga agteeda waxaas waxba kama aha." Sidaasoo kale Shiishi waxay iska dhigdhigaysay atriishada, ninkanna waa uu dareemay inay wax qaldan yihiin, halka Anyu ay halkaasi live ku jirtay, weliba dadka u sheegaysa inay maanta dhalashadeeda tahay. Aabeed ayaana halkaasi wuxuu ugu keenayaa hadiyada, weliba hadiyad qurux badan. Dhan kale Shiishi waxay usoo dhowaanaysaa ninkii Lunju ahay, kadibna waxa uu leeyahay, "Walaalay, waa ku aqoonsaday, iska dhigdhigin Anyu." Kadibna kulaha, "Sidee ugu aqoonsatay?" Markaasuu leeyahay, "Aniga waxaas agtay wax weyn kama aha, atriishadaasna waa ka aqaanaa, iskumana dhowidin," ayuu leeyahay. Kadibna baabuurka ayuu uga soo degayaa. Iyadoo aad u cadhaysanaysa laftarkeeda baabuurka ay kasoo degaysaa, waxayna leedahay, "Waxaan ku weydiinayaa, maxaan aniga iyo atriishadaas kula duwannahay? Ma ogtahay waxay dhan ay haysat inaan aniga leeyahay? Aniga ayaan lagaa rabaa inay jeclaatid." Isagana wuxuu leeyahay, "Walaalay, qalbigu waa hal, lama noqdo kowdhe, iyada ayaan jeclahay, gebiga sii." Waqtigaas Linji iyo weliba Shiishi meeshay ku sheekaysanayeen waxaa soo maraysa oo baabuur saarneed Manyu iyo weliba weriye oo la socda. Kadibna waxay arkaysaa liveka ay ku jirta Anyu, aad bayna u cadhoonaysaa, waxayna leedahay, "Tan waa dhibsaday." Kadib waxay arkaysaa iyagoo waddada taagan, markaas leedahay, "Kaale, maanta maskaxda waxmaa ka khaldan, waxmaan soo cabay, xayta meel walba ayada iga soo muuqanayse." Laakiin weriyaha ayaa wuxuu leeyahay, "Maya, maya, taasi macquul maahan, sababtoo ah haddii Anyu hadda live ay ku jirtay, tan hadda waddadii aan kusoo maranayeen oo ahayd." Isla markiina shaki ayay gelaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa dhankaasi liveka, waxayna ogaanaysaa inay isla hadda ku jirto. Darawalka ayana la hadlaysaa, waxayna leedahay, "Baabuurka kale celi." Goortii darawalka uu soo kor wareega, nasiib daraso meeshii inay soo gaarin ninkii saaxiibkana Linju wuxuu wacayaa saaxiibkiisa Dan, kadibna wuxuu leeyahay, "Shiishi meeshan waa inaad ka kaxaysaa." Meeshii ayuuna ka kaxaynayaa, halka Anyu hadiyadda iska soo qaadanaysa, jalemadana iska imaanayso, weliba meesha isaga murugoynayso, filan isaga daawanayso. Nasiib wanaagsa isla waqtigaas waxaa imaanaya Linju, kadibna wuxuu leeyahay, "Aad baan uga xumahay intaan kaa soo dahay, atrish, iga raali noqo, barnaamij yar ayaan xalinayay." Markaasay leedahay, "Dhib male." Meesha ayayna ku dabaaldegayaan, kadibna qolka kuu saadano halkan romantic kugu jiraan, halka Shiishi uu Dan meeshii kasoo kaxaynayo. Intay waddada kusoo jiranayeen waxay leedahay, "Aniga maxaa iga qaldan? Ninkaas muxuu igu doora laayahay?" Laakiin waxay leedahay, "Aniga ayaa aqaan waxaan samaynayo, Anyuna waa inaan Nolosheeda burburiya. Maalinkii xiga markii la gaarana, waxaan arkaynaa Anyu oo halkan isku diyaarinaysa, soona doonaysa inay xayisiin maanta u samayso baraafono. Kadibna waxay ogaanaysaa qolkii in gadaal looga xiray. Goortay maagtay qolkii furna, waxay ogaanaysaa Shiishi inay ku xirtay, waxayna leedahay: "Saaxiibe, waa ina inta joogtaa, barnaamijkadan aniga ayaa ku gelaya." Sidaas oo kale barnaamijka waxaa kasoo qaybgelaysa Manyu oo halkaasi doonaysa inay hees ku qaado. Goortii masrax la yimaadana, Manyu kulaha: "Aniga iyo maanta Shiishi waxaan isla wada qaadi doonaa hees wada jira, weliba si live ah." Goortay Shiishi intaasi maqasho, aad bay kugu naxaysaa, halka Anyu weli qolkii ay ku jirtay iskuna dayeyso inay qoska iska furto si ay barnaamijka uga qayb gasho. Nasiib darase waa ay ku guuldaraysatay. Isla markiina waxaa hadlaysa Shiishi, waxayna leedahay: "Maya, hadda aniga waxaan u imid inaan xayisiin keliya sameeyo, maahan hees inaan qaado." Ugu dambeynna hadalkeeda waa lagu qancayaa, iyadana meeshii kasoo tegaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankaasi qolka. Waardiyihina kama haraya, wuu soo dabagelayaa. Goortii qolka ay gashana, waxay dareemaysaa xanuun yar, waxayna bilaabaysaa inay kaniiniga si degdeg u cunto, maadaama xaaladeedu aysan sahlanayn. Nasiib darase goorta maagta kaniiniga meeshii kasoo saar, kaniiniga ayaa ka faniinaya, iyadana waxay maagaysaa soo qabsan. Nasiib darase waa ay ku guuldaraysanaysaa. Qolka ku xigana waxaa ku jirta Anyu. Anyu oo hoos kasoo fiirisa ayaana waxay ogaanaysaa in Shiishi xaaladeeda ay wacnayn, kaniinigan ay rabto. Isla markiina waxay bilaabaysaa si ay gabadhan u badbaadiso, waxayna fekeraysaa. Ugu dambeyn waxay ogaanaysaa in qolka uu ku xiran yahay bahal yar oo qaaca, haddii la taabtana dadka dhan alarm uu yeerayo. Kadibna waa ay samaysay, waa ay ku xirtay. Waardiye ayaan ogaan inay wax qaldan yihiin. Albaabka marka uu soo furana, wuxuu ogaanayaa Shiishi inay xaaladeeda wacneen, kaniiniga ayuuna siinayaa. Goortay kaniiniga qaadatana, waxa ay leedahay: "Dhegeyso, arrinkan aabbe uma sheegi karta, ogow, haddii aad u sheegtid shaqada ayaa kaa joojinaya." Isagana kulaha: "Amran waa daacan, hadalkaada ayaa jira." Kadibna ha soo baxday qolkii kale ha kuu soo gashay ay joogtay gabadhii lagu magacaabay Anyo. Kadibna waxay leedahay: "Walaala, iga raali noqo wixii aan kugu sameeyey, waad ogtahay maanta adiga ayaa i badbaadisay." Waxay tiri: "Laakiin su-aalku weydiiyey, aniga may neceb tahay?" Anyuna iyadoo isdhiban kulaha: "Walaalay, see ku necbaa karaa? Walaashayda weliba mataanteeda ayaa tahay, see ku necbaa karaa?" Kadibna waxay leedahay: "Saas miya?" Isla waqtigaas qolka ay ku jireen waxaa meesha imaanaysa Manyo. Kadibna waxay leedahay: "Waxaan doonayaa Shiishi inaan la hadlay, ii banay qolka." Kadibna waardiyaasha ayaa u diidaya. Isla markiina Shiishi waxay maagaya inay gabadhaasi la soo hadasho. Anyu ayaa waxay leedahay: "Adiga meeshan iska joog, aniga ayaa arrinkani soo xalinaye." Shiishina waa ay ka aqbalaysaa. Kadibna Anyu ayaa bannaan kusoo baxaysa oo weliba Shiishi iska dhigaysaa. Kadibna xalfadii ayay soo aadaysaa. Dhan kale aan soo aadno Master Zuur, kii shaqaalaha u imaada, kadibna ha u keeno muuqaalo iyo weli wax walbo laga soo duubo la xiriira Shiishi iyo weliba Anyu. Wuxuuna leeyahay: "Saaxiibo, haddii sidaas xitaa macquul ay tahay, sidee Shiishi Anyu u caawinaysaa? Sabab ayaa meesha ku jirta." Laakiin iska daa, u leeyahay, maskaxda anigii aniga ayaa xalinaye. Wuxuuna fiirinayaa waqtiyada schedule-ka ay leedahay Shiishi. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay ku qoran tahay dhinacaas iyo weliba meeshii labkaad. Markaasuu leeyahay: "Anyu booskeeda hala geliyo," si Anyu labka loo geeyo. Waxaan arkaynaa Anyu oo hadda soo baxaysa, waxayna doonaysaa inay soo qaado. Goortay baabuurkii gudaha usoo gashay, waxay ogaanaysaa darawal cusub in lagu soo daray, waxayna ogaanaysaa inay wax qaldan yihiin. Darawalkiina gabadhii ha kuu soo qaado, toosna ha kaaga soo bixiyo meeshii labka, hana ogaataa tirishada wax weyn ay qaldayin. Isla markiina waxay la xiriiraysaa ninkii saaxiibkeedahay. Nasiib darase xitaa waxay ogaanaysaa network inuusan si fiican u shaqaynin. Sidaasoo kale ninkii Linku ahay wuxuu isku dayay inuu atirishada lasoo xiriiro. Nasiib darase mobilkeedu magalaya, wuxuuna isweydiinaya waxa qaldan. Shiishi oo baabuurka dhinaca dambe saarnayd kulaha: "Waxaan u malaynayaa aabeen inuu arrinkii ugu dambeyn ogaaday. Kadibna waxaan u malaynayaa gabadhii inuu dhinacaasi laab ku kaxeeyey. Saaxiibkanna baabuurka ha kuu soo kala jaro, asxaabtii kalena ha kuu xiriiriyo." Weliba wuxuu qof walba ka codsanayaa inay usoo diraan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay martay Anyu iyo weli waddada ay ka baxda, si looga hortago inuusan meeshii aysan gaarin. Dhan kale waxaan arkaynaa Mr. U oo soo gaarayay meeshii labka dhacayay. Kadibna wuxuu leeyahay: "Gabadhu way soo gaaraysaa, markay saas u timaadana waa inaad dubka hore aad ka samayseen, shaqadana aad ka gashiin." Waalaan dib ugu soo wareegna, waxaan arkaynaa saaxiibadeena oo halkani ku fikiraysaa, waxayna isweydiinaysaa si ay meeshaan ugu baxsanaheed. Ha ku fikirtay. Kadibna kaniinigeeda ayay kusoo tuuraysaa darawalka hoostiisa. Kadibna waxay leedahay: "War xaaladana ma wacnaa, kaniiniga saasoo wadaxana xanuunaye." Ka hor intuusa kaniinigaadinaya waxay leedahay: "Saxaw, daaqadiga fur si aan hawo yar u qaato, adogta oxygen u baahanay, carbon dioxide iska saar rabaaye." Isla waqtigaasay warqad yar banaanka u tuuraysaa, waxayna meeshaasi taagneed gabar. Gabadhii ayaana isla markii waxa ay bilaabaysaa warqadii inay fiiriso, lambar ayaana ku qornay, iyadoo weliba saynaysa calaamada. Kadibna waxay leedahay macnaha qofkaas ii wacno. Baabuurka ayayna dhaqaajinaysaa. Gabadhii ha ku qabatay lambarka kula xiriirta, hana sheegtay locationka ugu dambeeya ay gabadhaasi joogto. Atoorihii saaxiibkii markaa intaa hele aad buu u farxaya, wuuna soo kala firinaya saaxiibkiisa iyo wacaya. Wuxuu leeyahay: "Saaxiib, traffic iska dhigo, waddada bedel." Isla markiina ninkan waddadii ha kuu xiro. Markuu yimaadana waxaa darawalkii leeyahay: "War maxaa ka qaldan saaxiibyaalow? Maxay tahay xilliga waddada la xirayo?" Isla waqtigaasna waxaan arkaynaa ninkii saaxiibkeena inuu halkaas imaanayo, labada gabdhoodna uu kala bedelayo oo shiishiida saxda baabuurkan lasoo gelinayo, dhankaas labka loo qaadayo. Hortii labkii la keenana waxaa la bilaabayaa in baaritaan lagu sameeyo. Ugu dambeynna waxaan arkaynaa Mr. Zu wuxuu ogaanayaa tan gabadhiisii saxda inay tahay. Kadibna kulaha: "Wallahi kuwaas way qiyaaneen." Aad buuna uga caroonayaa. Gabadhiisa ayuuna u imaanaya, wuxuuna leeyahay: "Waxaan ku weydiinaya, Anyu aaway?" Shiishi oo aan isdhibinaya waxay leedahay: "Aabi, Anyuda kale maxaa waaye? Ma gabar kaloo aniga mataan ilaah ayaa jirta?" Aabihii markuu intaasi maqlanaha ku naxo. Kadibna wuxuu leeyahay: "May, may, gabadheedi wax ma jiraan."
Shiishi ayaan isla markii waxay leedahay, "Aab macaan, aniga inaan jirana waad ogtay, waqti yarkaan kaaga raaxaysto, iga leexo." Isla markiina wuxuu leeyahay, "May, gabadheydii, dhowaan ayaad caafimaadaysaa, welwelin, aniga ayaana garabkaada taagan." Muuqaalkan ayaana markaan u jalleecanaya inaan arkayno weriye oo halkani kusoo daabacaya in Shiishi iyo weliba Anyu ay yihiin laba gabdhood oo walaalo ah. Wuxuuna leeyahay, "Hadda wixii ka dambeeya, Master Zoo, aniga ayaa soo gabagabeynaya barnaamijkaaga." Waxaana halkaasi ku ogaanaynaa in ninkani dhaawac weyn uu dhabarka ugu yaallo, dhaawacaasna uu u sababahay ninkani Master Zoo. Dhanka kale, asxaabtii Linju, Dan iyo weliba Anyu iyo weliba maamuladeedii Yan ayaa waxa ay leeyihiin, si loo badbaadiyo Anyu waa in xal la keenaa, maadaama Master Zoo uu aad u xanaaqsan yahay, lagana yaabo inuu waxyeello u geysto. Linju ayaana wuxuu soo jeedinaya, wuxuu leeyahay, maalinka soo socda waxaa jirta in ninkani Master Zoo uu live gabadhiisa la geli doono, weliba interview saas looga qaadi doono. Xilligaasna waxaan doonaynaa in Anyu meesha lagu soo bandhigo, ayna ogaadaan inay tahay gabadhiisa saxda. Ugu dambeyn way isku raacayaan. Kadibna waxaa la fikerayaa sidii meeshaas lagu geylahay, maadaama Master Zoo uu diiday in loo ogolaado inay gudaha soo gasho. Iyadana ha ku fikirtay. Kadibna Manyu ha u tagtay. Kadibna waxay leedahay, "Manyu, waxaan doonayaa inaan barnaamijkaas ku raaco, sababta waxaan doonayaa Shiishi inaan fashilo." Iyadana ha ku aaminto, waxayna leedahay, "Wow, labadan ayaaba isku jebinaya." Waana sheekadii aad hal dhagax laba shimbir ku dil. Goortay soo gaaraan meeshay barnaamijka dhacaysa, iyada ayaa kasoo degaysa. Sidaasoo kale waxaan arkaynaa iyo oo u xiran yahay face mask, laakiin mid kamid a waardiyaasha ayaa fahmaya. Kadibna waxaa leeyahay hala qabto, laakiin Manyu ayaa buuq meeshii ka furaysa, waardiyaasha ayaana meesha isku dagaalaya. Iyadana waqtigaas ayay ka faa'iidaysanaysaa, gudaha ayayna galaysaa. Mid kamid a waardiya ayaa waxa uu la xiriiraya Master Zoo, una sheegaya inay gabadhii gudaha soo gashay. Isagana askar ayay usoo diraya si ay usoo qabtaan. Anyu si ay usoo ordaysa, askar ayaa halkan kusoo bursanaya. Linjo oo halkan imaanaya ayaa dhammaantood halkaas ku garaacaya, wuxuuna atirishihii meeshii ka kaxinaya si aan iyada loo qaban. Nasiib darase ciidamadu aad u badnaay ayuu lug yalo bash ka siinayaa, wuuna ka guulaysanayaa, atirishada ayuuna la soo fakanayaa. Isla waqtigaasi dagaalka u socdana waxaan halkani ku arkaynaa in Master Zoo iyo gabadhiisa halkani waraysi lagu yeelanayo. Wariyadana kulaha, asxaabi, nagu inaad muuqaalkan like saar, channelka dad ku sugtana subscribe naga ilmaamin. Intuu halkaasi waraysi uu ku socday, waxaa halkan inoo soo muuqanaysa inaan arkayna Anyu inay gudaha usoo gelayso meeshii waraysi laga qaadayo oo live ka ahay. Master Zoo markuu arkay indhaha ka soo haraan, kadibna gabadhiisa dhinaceeda soo aado. Waxa uuna bilaabayaa si uusan barnaamijkiisa u fashilmin inuu dadkii been u sheego. Waxa uuna leeyahay, "Gabadhani waa gabadhayda, weliba sannado hore ayaan waayay, hadda ayayna dib igu soo laabat, aad ayaan u faraxsanahay, hooyadan ayaana kala fogeysay." Isla markaasna waxaan arkaynaa Manyu oo ogaata wax walba inay iyada sabweed inay dib ugu midoobaan qoyskan. Awalna waxay doonaysay inay kala irdhiso. Aad baynu cadhoonaysaa, waxayna bilaabaysaa dhinaceeda inay soo aado, laakiin maamulada ayaa ka hor istaagaysaa. Dhan kale wariyaasha ayaa isku soo baxaya, waxayna leeyihiin, "Waxaan kaa rabnaa mudana, gabadhan halkay ku joogi jirtay, halkayna kaaga timid?" Isagana kulaha, "Hooyada ayaa iga fogeysay, laakiin hadda hooyada waa ka guulaysana, gabadheeda ayaana dib ula midoobay. Marka waa ina baryaa saaxiibyaalo gab iga siiyaan gabadheeda, waqti qurux badan la qaatee." Goortii wariyaashii ay kala dareereen, ninkii saaxiibkeena ahaa Linjo wuxuu u imaanayaa Anyu. Kadibna wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa aabbaha inaad iga mashquulisid, sababta waxaan doonayaa qolka labka inaan soo fiiriyo, weliba baaritaan aan kusoo sameeyo." Iyadana waa ay fahmaysaa, waxay leedahay, "Diyaar waay, ha ka cabsan aabba, aniga ayaa kaa mashquulinaya." Kadibna ninkan waa uu kuu soo baxaya, iyadana aabeed ayay kuu soo kicinaysaa, waxay leedahay, "Aab macaan, soo baxay, soo warwareeji." Ninkanna kuu soo baxay, qolkii kombiyuutarka kuu soo aado. Halkan ayuuna bilaabaya inuu kuu furfuro si uu baaritaan ugu sameeyo. Saaxiibkiis ayuu leeyahay, "Saaxiib, passwordka sheeg, aniga meeshan ma geli kariye." Ugu dambeyn saaxiibkiis waa uu ku guuleysanaya, passwordka ayuuna soo saarayaa, wuuna usoo dirayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Master Zoo inuu dareemayo inay wax qaldan yihiin, barnaamijkiisana la hakin garay rabo. Kadibna gabadha ayaa celinaysa, waxay leedahay, "Aab macaan, sanado badan ayaa kala maqnay, naga daa ciyaarta, xidda waqti fiican wada qaadane." Sidaasoo kale Shiishii koraan ka arkaynaa, waxayna ogaanaysaa in xitaa hadda aabeed lagala wareegay, awalna jaceylkeeda loogala wareegay. Dhan kale saaxiibkeen ninkii Lunjo ah ugu dambeyn uu ku guulaystay kombiyuutarkiina xogta ayuu ka shubtay, meeshii ayuuna ka soo baxay. Master Zoo oo halkaana jooga ayaa gabadhii soo imaanaysa, waxayna leedahay, "Aab macaan, xaaladeedu ma wacna, waxaana dareemayaa aniga dhan warwareer ee maxaan sameeyaa?" Kadibna dhulka ayay ku dhacaysaa, aabbiina aad ba u naxayaa, gabadhi ayuuna meeshii kala soo cararayaa. Sidaasoo kale Linju iyo weliba Anyu way soo raacayaan, waxayna soo aadayaan mid ka mid a qolalkii baaritaanka loogu sameynayay arrimaha uu halkani ka wada Master Zoo. Halka dhanka kalena heshiisii loola soo cararayay dhankaas iyo labka, dhakhaatiirta ayaana bilaabaya inay daaweeyaan. Nasiib darrase iyadana way oynaysaa, waxay leedahay, "Aab macaan, waqtiga uu dhammado, ku barya, iska kaydaa." Master Zuna wuxuu leeyahay, "Maya gabadhaydii, aamin, mar dhow ayaa caafimaadaysaa." Iyadana waxay leedahay, "Ab macaan, hadalkaada waan ka daal, waan ku baryaa, iska kaydaa." Isla markiina wuxuu leeyahay, "Gabadhay, midaan ku sheego, waxaan rabaa inaan ku wareejiyo xubnaha Anyu, sababta Anyu maahan walaashaada dhabta, waxayna halkan u timid si ay xubnaheeda kugu wareejid, adigana lagugu daaweeyo." Goortii Shiishii hadalkaasi loo sheegay aabaheed waa ay la yaabaysaa. Bal aan usoo wareegna dhanka kale, Linju iyo weliba atriishada waa ay soo baxayaan, qolka ayayna soo gelayaan, waxayna ugu dambeyn ogaanayaan in Master Zoo halkan arrimo sharci darro uu kado, weliba xubnaha bini'aadanka uu ka ganacsado. Halkaas ayayna waxay bilaabayaan sawir inay ka qaadaan. Nasiib darase goortii ay go'aansan inay meeshii ay ka soo baxaan ayay waxay ogaanayaan in albaabka uu isxiray, weliba si otomaatig uu isku xiray. Goortii ay maageen iska furna waa ay ku guuldaraysanayaan, waxayna maqlayaan codka Master Zoo, wuxuuna leeyahay, "Wiilka dhakhtarka oo dhalo, waan ku salaamay."
Waan ogahay hadda waxaad ogaatay xaqiiqadii dhabta, marka lagama yaabo inaad hadda halkaasi aad ka baxdiin. Lunju markuu intaasi maqla aad ba uu naxaya, sirtoodana la ogaaday. Bal dhan kale aan usoo wareegno, aabihiis oo sanado badan kooma ku jira ayaa ugu dambeyn koomadii kasoo kacaya. Saaxiibkiisna aad ba ugu farxaya. Mar kale noo soo celi. Intii qolkii ay ku jireen waxaa lagu furayaa qaac, iyagana isla markiiba meesha ayay ku suuxayaan. Daqiiqado yar kadibna waxaan arkaynaa saaxiibkan oo halkani kasoo toosaya, weliba gacmaha ka xiriiran, kursina lagu xiray. Sidaas oo kalena labada dhinac ee saalada waxaa saarnaay atriishada iyo weliba Shiishi oo halkani qaliin lagu sameynayo. Kadibna Master Zu ayaa wuxuu ka codsanayaa dhakhaatiirta inay gudaha u galaan, barnaamijkana ay si degdeg usoo gabeeyaan. Inkastoo Shiishi aysan rabin barnaamijka in la faliyo, aabeed ayaa wuxuu ku yidhi: "Maya gabadheydiyey, waa inaan arrinkan aan sameeyaa." Master Zuna wuxuu ku amrayaa shaqaalaha inay howlgalaan, ay barnaamijka soo gebagabeeyaan. Nasiib wanaagsa xilligan waxaan arkaynaa mid ka mid a dhakhaatiirta inuu ahayba saaxiibkii Daan. Isla markiina wuxuu leeyahay: "Haddii loo soo dhawaado labada gabdhood waa dilayaa." Isla markiina saaxiibkiis ayuu gacmaha ka furfuraya. Waxaan arkaynaa tooraha aabihiis inuu halkaas imaanayo, laakiin saaxiibkiis ayaa waxuu leeyahay: "La soco, haddii qolkaas aa kasoo bixi weysiin naftiina halis ayay ku jirtaa." Sidaas oo kale Master Zu oo siisiida ka daawanaya ayaa waxuu yidhi: "Haddii barnaamijkaas la fuli waayo, ogaada, adinkuna dhammaantiin meesha ayaan ku gubayaa, gabadhaydana lagama yaabo inay meeshaas ku dhimato kaligeeda, ee dhammaantiin waa israaci doontiin. Haddii falkaas aa samay weysiina, la socda, wixii ku dhaca duka ayaa sabab u ah." Dhan kale Master Zu waardiyaashiisa ayuu u dirayaa inay qolkaasi weeraraan. Isla markiina dagaal ballaaran ayaa meeshii ka dhacaya. Isla waqtigaasna Master Zu gabadhiisa ayuu soo aadaya, wuxuuna arkaya xaaladeeda inay liidato. Kadibna dhakhtarka ayaa wuxuu leeyahay: "Anag wax ma samayn karno. Ugu horreyn waxaa loo baahan yahay gabadhaas in qaliin lagu sameeyo, haddii kale tan waa ay kaa dhimanaysaa." Isagana waxa uu leeyahay: "Hadday sidaa tahay, labadoodaba ima noolaanayaan, tanna intaa ku dhimata, taasna halkaas ayaan ku dilayaa." Saaxiibkan markuu intaas maqlana aad buu uga naxayaa, wuxuuna soo aadayaa dhankan Master Zu, wuxuuna bilaabayaa inuu la dagaalamo. Isla waqtigaas dagaalku socdana waxaan ogaanaynaa dadkii hore inay meesha ka baxsadeen, xitaa atriishada ay baxsatay. Kadibna markay meel dhex maraysa ayay soo xasuusanaysaa saaxiibkeeda, kadibna waa ay soo laabanaysaa halka dadkii kale ay cararayaan, doonayaan inay meesha ay ka fakadaan. Sidaasoo kale Lunjo aabihiis ayaa wuxuu leeyahay: "Lagama yaabo wiilkayga inaan halkan uga tago, waa inaan badbaadiyaa, maadaama sanado badan aan arkin." Daanna wuu celin maaga, laakiin wuu ka diidayaa. Isagana go'aan wuu ugu gaarayaa inuu soo raaco si uu aabihiis u badbaadiyo. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa Master Zu oo bastoolada soo baxaya, waxa uuna doonayaa inuu dilo ninkii Lunjo ahay. Atirishadoo halkaas imaanaysa, weliba Shiishi iska dhigaysa, waxay leedahay: "Ab macaan, maxaa kuu dhacay? Ninkan maxaad u dilaysaa?" Wuxuuna u malaynayaa gabadhiisa inay soo caafimaaday. Kadibna meel ayuu wuxuu ka arkayaa gabadhiisa oo meyda meesha taalla. Kadibna wuxuu ogaanayaa inay khiyaantay, waxauna bilaabaya dhinaceeda inuu bastoolad usoo taaga, laakiin atoora ayaa raati ku dhufanaya, dhulka ayuuna ku dhacaya. Kadibna waxay maagayaan meeshii kasoo fakada. Dhan kale Linku aabihiis ayaa ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa fiilo kamid a fiilooyinka bumbooyinka inuu meesha ka jiro. Ugu dambeynna waa uu ka guuleysanayaa, labadoodana meesha ayay kasoo baxsanayaan. Sidaasoo kale Master Zuna booliiska ayaa halkaasi ku qabanaya. Sidaasoo kale atooraha aabihiisa waxa uu ogaanayaa in hadda xaaladda xun tahay. Kadibna waxa uu bilaabayaa Dan inuu meesha uu kala soo fakado aabaha si uu meesha uga badbaadiyo. Laakiin muuqaalka xiga waxaan arkaynaa Dan oo halkani kasoo toosaya. Waxaan halkaasi ku ogaanaynaa in Linku aabihiisa uu halkaasi ku geeriyooday, weliba isagoo Dan badbaadinaya. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa toora halkan murugaysanaya ayuu imaanaysa, wayna u tacsiyeynaysaa. Gabagabada filimkana waxa uu ku dhammaanayaa atooraha oo ugu dambeyntii atiriishada usoo bandhiganaya inay guurkiisa ka aqbasho, iyadana way ka aqbalaysaa. Filimkana halkaas ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar, channelka subscribe. Walaalkiina barqadani leh, sidaas iyo amaano Allah.